Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caawa oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii Jumaada aluulaa 1442-kii hijriga, waxaynu gelaynaa muxaadaro cunwaankeedu yahay taxdiiru lbashari can ishari wa cawaaqibih, in laga digaayo sharka iyo caaqibada xun ee uu sharku leeyahay. Waxaynu ogsoonnahay wax kasta Ilaahay baa abuuray, khayr iyo sharba. Allahu khaaliqu kulli shay. Allah shay walba waa abuuray. Marka shar iyo khayrba waxay soo gelayaan, shar iyo khayrba waxay soo gelayaan kulli shay, kulli shay bay soo gelayaan. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Allah shay walba waa abuuray waana qadaray, qadaraad buu qadaray. Marka khayrka iyo sharka mid walba Allah baa abuuray, Allah baana qadaray. Waajibna waxa ah in saa loo rumeeyo. Khayr iyo sharna inuu Ilaahay qadaray mid walba in la ictiqaadiyaa waxay ka mid tahay iimaankeennay ka mid tahay. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, iyo inaad rumayso qadarka kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale mid walba waa inaad rumaysaa. Yaday caynkaa tahay, Ilaahay khalqigan wuxuu abuuray imtixaan. Adduunyadan waxaa loo abuuray ee loo jirsiiyey ee innaga laynoo abuuray ee jinka loo abuuray ee cirarkiiyo dhulka loo abuuray waa in layna imtixaano daraaddeed. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah wuxuu abuuray nolosha iyo geerida mid walba. Wuxuu nolosha iyo geeridaba u abuuray inuu idin imtixaano daraaddeed, ayukum axsanu camala, kiineebaa wanaag badan xagga camalka, oo camalkiisu wanaagsan yahay oo sii wanaag badan yahay. Marka waxaa loo abuuray oo innaga laynoo jirsiiyey oo khalqiga loo abuuray imtixaan daraaddeed. Waxaa laynagu imtixaanaya khayrka iyo sharkaa ka mid ah. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Khayrka iyo sharka ayaa laynagu imtixaanaya. Waxaa loo baahan yahay in la barto, la aqoonsado sharka, khayrkana la garto, si khayrka loo sameeyo sharkana looga taxadiro, la ysaga ilaaliyo. Haddaan sharkii la baran oo sharka la garan, layskama ilaalin karo. Caraftu shara laa lishari walakin litawaqiihi, waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiih. Wuxuu uhi sharka waa bartay, sharnimo uma baranay, inaan iska ilaaliyo daraaddeed baan u bartay. Kaan sharka baranoo dadka ka midina waa ku dhacayaa sharkii, isagaan garanay inuu shar yahay ayuu ku dhacaya. Ta kale, sharka haddaan la aqoonsan, khayrka laftiisa la garan maayo, waayo khayrka iyo sharku waa isku liddi. Garashada midkood la gartaa ka kale lagu garanayaa. Yucrafu shayu bididdi, shayga waxaa lagu aqoonsadaa oo lagu gartaa lidkiis. Ruuxaan markaa waxa weeye gaalnimada aan garanayn iyo noocyadeeda iyo siday tahay, tawxiidkiiyo iimaankana garan maayo. Ruuxaan bidcada garanayn sunnadana garan maayo. Ruuxaan macsida garanayn iyo dembiga, daacada iyo khayrkana ma garanayo, si fiican uma garanayo. Garashada mid la gartaa waxay kaa caawinaysaa ka kale inaad garato. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla walow shaaa lajacalahu saakina uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Allah aayaddaa wuxuu ku sheegay hadhka in qorraxda lagu garanayo. Uma jacalna ashamsa calayhi ay cala adilli daliila. Qorraxda ayaa Ilaahay ka yeelay mid harkiina tusinaysa oo harka lagu garanayo. Marka yucrafu shayu bididdi. Marka sharkii waa in la aqoonsadaa si looga taxadiro oo la ysaga ilaaliyo, waa in loo aqoonsadaa. Sharkana mar waxaa loo isticmaalaa masaa'ibka iyo dhibaatooyinka, marna waxaa loo isticmaalaa dembiyada loo isticmaalaa. Haddana waxaynu u sii jeednaa dembiyada ayaynu u sii jeednaa. Dhibaatooyinkuna waxay ku yimaadaan abaalmarintii dunuubtu ay lahayd ayay ku timaadaa. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mida inuu xasanaadka inoo labanlaabaayo, sayi'aadkiiyo dembiyadana xagga cadadkiiyo tirada inaan laga labanlaabayn. Allah wuxuu yidhi: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Yacni ku kasta oo xasane la yimi waxaa u sugnaaday 10 markaa iyada la mid a. Yacni 10 goor baa loo labanlaabaya. Waa inta ugu yar, waa adna tadciif. Labanlaabyada xasanaadka la labanlaabayo 10 goor baa ugu yar. Halka xasane uu la yimaado 10 baa loogu dhufanaya. Hadda maaragta ka badanna waa jirtaa, oo waxyaalaha qaarkood waxaa la labanlaabaya 700 goor.
Ayaa la labalaabaya. 700 goor ayaa la labalaabaya. Mathalu aladiina yunfiquuna fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Allah wuxuu yidhi cidda markaa ku bixinaysa jihaadka wax ku bixinaysa, waxa ay bixinayaan waxay ka dhigan tahay sidii ruux beeray, beer beeray, wuxuu beeray oo kale wax badara ayuu beeray. Markaasaa 7 xaboo sabuulu bixiyey, ama hadhuur ha noqdo ama wax kale ha noqdo, 7 xaboo sabuulu bixiyey. Xabaddii kastee sabuulka ah 100 xabbaa ku sugan. Ya 7 meeloodoo min 100 waa imisa? Waa 700. Ya ka mathali xabbatin anbatat sabca sanaabil. Inin quray ahayd xabbad qura oo badara. Xabaddii quri maxay soo saartay? Geed. Geedkii wuxuu bixiyey 7 sabuula. Xabaddii sabuulka ahayd waxaa ku sugan 100. 700 lagu dhuftay waa 700. Macnaheedu waxay noqonaysaa waxa jihaadka lagu bixiyo 700 oo goor baa laydin labanlaabaya. Ma jirtaa labanlaabyo ka badan 700 oo goor? Haa, waa jirtaa. Waana soo aroortay xasanaadka qaarkood labanlaabyo intaa ka badan in la labanlaabaayo waa soo aroortay. Dikriga laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah ilaa aakhirihi markuu akhriyo oo uu suuqa soo gelaayo, malyan xasanaa la siiyaa, malyan dembi baa laga daadiyaa, malyan daraja sare loo qaadaa. Alf alfa xasana, alf alf waa maxay? Waa malyan, waa 1000 meeloodoo min 1000 ah, malyan weeye. Xadiiska culamada qaarkood waa quweeyeen, culamada quweysana waxaa ka mid ah Sheekh Albani baa ka mid ah. Bacdu ahlicilmi xoogaa waa istiqraabeen oo waxay yidhaahdeen xasanada uu sheegayo iyo camalka uu tilmaamayaa camal aan badnayn oo wakhti badan qaadanay baa sawaab aad u weyn ku sheegayaa. Laakiin ilaahay fadligiisu waa waasic. Ya ilaahay fadligiisu waa waasic. Waxyaalo kaloo khayraad oo saasoo kale labanlaabyadoodu badan yihiinna waa laynoo sheegay. Aayadda lafteedana waa lagu ishaaray wax ka badan inay jirto. Oo Allah wuxu uhi wallahu yudaacifu liman yashaa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa ilaahay markaa waa u labanlaabaa cidduu doono intaa in ka badan. Marka laga hadlaayo sabirka, ilaahay wuxuu inoogu sheegay in ajarka la siinaya ay tahay dadka sabraaya xisaab la'aan. Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, bigayri xisaab. Ya ilaahay wuxuu u wafaynayaa, u dhammaystirayaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan. 700 iyo malyantoonna laguma qaydin. Shaygu markuu aad u fara badan yahay lugatulcarab waxaa la yhaha waxaasi xisaab ma leh. Ilaahay waxaan u tirsanayni ma jiro. Wax walba ilaahay waa og yahay. Ciidda marka arlada saaran tiradeeduu ilaahay og yahay, intaa xabbay tahay. Mawjadaha baddu intay yihiin buu garanayaa. Wax allo waxa nool cadadkooduu garanayaa. Waxa nool intay leegiyiin. Malaa'ig baa ka mida, jinni baa ka mida, insi baa ka mida, xoolaa ka mida, bahalaa ka mida, bahalo saraa ka mida, bahalo hoosaa ka mida, shimbiraa ka mida. Haddama aragtaa waxyaalo badan baa jiro, cayayaanaa jira, jeermisyaa jira, ya fayrasyadu xataa wax nool soo maaha. Wax allo waxa markaa ilaahay waa u tirsantay, makhluuqaadkao dhan baa cadadkoodu u tirsan yihi. Waxaan rabbi u xisaabsanayn oo u tirsanayn ma jiro. Laakiin qur'aanku muxuu ku yimi calaa luqati alcarab. Luqada carbeed ma maxaa lagu isticmaalaa? Shaygaasi marka la leeyahay waa fara badan yahay ayaa waxa la cadad ma leh, innagaba waa lagu isticmaala afkeenna. Xisaab ma leh, bigayri xisaab. Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiya, waxaanu ka yeelnay qur'aan carabi ah ayaanu ka yeelnay. Marka luqadii carabiyeed buu ku yimi, bilisaanin carabiyin mubiin, nazla bihi aruuxu alamiin cala qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Marka raxmada ilaahay waxaa ka mida sayi'aadka iyo dembiyada inaan laynoo labanlaabayno xagga cadadka aan laga labanlaabayn. Maxaa loo leeyahay lama labanlaabayo xagga tirada lagama labanlaabayo? Sawtay soo aroortay ashyaada qaarkood in la labanlaabayo, oo bisha xurmada leh waxa la sameeyo ama xaramka gudihiisa lagu sameeyo ama markaa dadka qaarkood ay la yimaadaan in loo labanlaabayo, waata laynoo sheegay. Ya man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Ya waa laynoo sheegay waxyaalaha qaarkood mudaacafo, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen Sayi'aadka ama dembiyada hadday labanlaab ku yimaado, xagga kayfiyada ayaa laga labanlaabaaye, xagga tirada lagama labanlaabo. Kayfiyada maxaa looga jeedaa? Waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa mid walba sayi'a waaxida ayaa abaalmarinteedu tahay. Waman jaa'a bisayi'ati falaa yujza ila mislaha. Ku kastoo xumaata la yimaada oo dembi sameeya laguma abaalmarinaayo mid la mida mooyaane wax kale. Laakiin middii la midka ahayd baa mar waxay noqonaysaa mid yar, marna waxay noqonaysaa mid dhexdhexaada, mar waxay noqonaysaa mid weyn. Ila dunuubtu isma leeka. Qaar baa sakhaa'ir ah, qaar baa kabaa'ir ah, qaar baa akbarulkabaa'ir ah. Marka mid walba waaxida lagu abaalmarinayaa, laakiin waaxidadiibaa mar kale cuddoon. Ya midhkii lagu abaalmarinayey ayaa kala waaweyn. Sababtuna waxay tahay dembiyadaa kala waaweyn. Wakhtiyada qaarkoodna yacni markaa xilliga la sameeyey ama markaa meesha lagu sameeyey ayaa markaa sii weynaynaysa, ayaa sii weynaynaysa. Marka shar marka la yidhaahdo waxaa soo gelaya wax alla wixii xumaa o dhan baa soo gelaya. Hadday gaalnimo tahay, hadday macaasi tahay, hadday kabaa'ir tahay, macaasida nooca kabaa'irta, hadday tahay nooca sakhaa'irta, hadday tahay bidaca, kullu daalika waxay ku jiraan sharkay ku jiraan. Ilaahay isagoo wax walba abuuray, wax walbana uu qadaray khayr iyo sharba, haddana waxa weeye Ilaahay sharka looma tiiriyo si gaar ah. Waalkhayru kulluhu fii yadayk waasharu laysa ilayk, sida nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, khayrku dhammaantii gacantaaduu ku sugan yahay. Waalkhayru kulluhu fii yadayk. Allahow, khayrku kulligii labadaada gacmood buu ku sugan yahay. Waasharu laysa ilayk, sharkana xaggaaga looma tiiriyo, laguma nisbeeyo. Yaa abuurista uu Allah sharka abuuray iyo khayrkaba, uu khayr iyo sharbana qadaray, iyadu markaa waxa weeye shar ma aha. Laakiin dadku inay sameeyaan sharka waxay noqonaysaa shar. Marka sharka waxaa loo tiiriya ama nafta ama shaytaankaa loo tiiriya. Haddii la camimo oo la yidhahdo khayr iyo sharba laysku daro, waa la odhanayaa Ilaahay wax walba waa abuuray, wa khalaqa kulla shay, Allahu khaaliqu kulli shay, kulli shayga sharkaa ku jira. Ya laakiin si mutaxanoo gaara sharkii looguma tiirin Ilaahay. Hadda ma aragta? Saas aawadeed marka khayrka la sheegaayo si cad baa Ilaahay loogu tiiriyaa, laakiin sharka waxaa la sameeyaa ama waa la camimaa, khayrka iyo sharkaa laysku daraa, markaasaa loo wada tiiriyaa Ilaahay. Ama sharka naftiiyo shaydaankaa loo tiiriyaa edebsi Ilaahay laga edebsanayo daraaddeed, ama waa la qariyaa cidda sharka markaa loo tiirinayo. Wa innaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Markii hanuunka la sheegayay araada rabbuhum baa la yidhi, rabbi baa loo tiiriyey, faacilkii waxaa loo laga dhigay Allah. Ya wa inna laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada, mise rabbigood wuxuu la doonay hanuun, am araada bihim rabbuhum rashada. Laakiin markii la sheegaayey sharka maxaa la yidhi? Mu'miniintii maxay yidhahen? Mu'minuljin, jinka kuwoodii mu'miniinta noqday, wa innaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi, yaa la doonay, waa la qariyey. Ha marka la camimo labada laysku daro, qul kullun min cindi illah baa la yidhahdaa, mid walba xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Marka sharka gaar loo saaro, qul huwa min cindi anfusikum, xagga nafyihiinnu ka ahaadaa la yidhahdaa, ama xagga shaydaankaa loo tiiriyaa. Yacni saas yadaa weeye. Shuruurtu waa badan tahay, bal waxyaalo shararka ka mida waa tilmaamaynaa, cawaaqib xun sharku inuu leeyahayna oo waxyaalo badan oo dhibaatooyin ay ka dhashaanna waxbaynu ka tiltilmaami doonaa. Kama wada gaadhno oo mawduucu waa mawduuc ballaadhan weeye, oo ma awoodi karno wax alla wixii shar ah inaynu wada sheeg sheegno ma karno, laakiin bal waxyaalo ka mida sharka ayaynu tilmaami doonnaa oo tusaale ka dhigan. Waxaa sharka ugu weyn gaalnimada ugu weyn, alkufr billaah, alkufru alakbar washirku alakbar walnifaaqu alakbar. Gaalnimada weyn ayaa markaa ee diinta bilkuliya lagaga baxaayo ayaa shar oo dhan ugu weyn. Waataa Allah uu yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa Ilaahay ma dhaafo in loo shariik yeelo ciddii shirki ku dhimatay iyo gaalnimo, Ilaahay kama dhaafo. Looma jeedo ciddii ka toobad keentay, waayo cidda ka toobad keentay dembi walba Ilaahay waa ka dhaafayaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay dembiyadu dhaafaa, kulligood waa dhaafaa, idilkood waa dhaafaa. Maxay ku saabsan tahay aayaddaasi? Waa liman taaba, waa ciddii toobad keentay, towbad ciddii la timi, tawba saxiixa, wakhti towbaddu furan tahay la timi, Ilaahay dembi oo dhan buu ka dhaafaya, hadday gaalnimo tahay iyo hadday ka sokaysaba. Gaalnimaduna waa dembiga ugu weynaanshaha badan. Xadiiskii Bukhaarigu muxuu sheegaya, Cabdullahi ibn Mascuud soo wariyey: ayu dembi acdam? Qaala an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dembi keebaa ugu weynaansho badan. Markaasaa rasuulku waxau yihi sala allahu alayh wasalam, waxa ugu weynaansho badan an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak, inaad Ilaahay nid u yeesho, midaad la masaynayso ama la simayso ama ku shabbahayso, inaad Ilaahay u yeesho iyada oo Ilaahay ku abuuray. Allah keligii ayuu khalqiga abuuray, cidi lama abuurin, cidi kuma caawin, cid kale oo qayb ka mida abuurtay ma jirto, isagoo qura abuuray. Saasoo kalea waxaa la rabaa in keligii la caabudo, siduu keligii khalqiga u abuuray ee keligii u maamulaayo ee keligii u arsaaqaayo, in keligii la caabudaa la rabaa oo cibaadada loo keliyayo. Marka dembiga ugu weynaanshaha badan inay gaalnimada tahay ayuu nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Saas aawadeed qofka gaalnimada ku dhinta waxaa laynoo sheegay naarta inuu ku waarayo abad alaabaad. Ya hadduu gaalnimo ku dhinto naartuu ku waaraya abad alaabaad oo lagama soo saarayo, naartuna waa abadiya. Marka waa dembiga ugu weynaanshaha badan. Gaalnimada caynkaasee sidaa u weyn, yacni dadka qaarkood si fudud baa laga yaabaa inay iskaga dhacaan. Waxyaalo badan baa gaalnimo ah oo ay ka mid tahay ilaah cayga, in Allah la caayo ama rasuulkiisa la caayo ama malaa'igta la caayo ama diinta islaamka la caayo ama shareecada wax ka mida la dhaleeceeyo. Yacni xukum qura oo axkaamta shareecada ka mida haddii la aflagaadeeyo, la caayo, la dhaleeceeyo ama lagu dheeldheelo, waa gaalnimo, waa kufri akbar. Hadduu doono kaftan ba ha uga jeedo qofka markaa caayaya, ya miladii waa kaga baxaya bilkuliya. Qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Allah wuxuu yidhi, ma Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaa ku dheeldheelayseen? Ha cudur daarannina, waa gaalowdeen, iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeen, ha cudur daaranina. Markay yidhahdeen yani markaa inama kunna nakhuudu wa nalcab, waa iska dabaalanaynay, waa iska ciyaaraynay, kaftan bay naga ahayd, dhab nagamay ahayn. Waxaa laynoo sheegay in wax gaalnimo ka baajinaya aynay noqonayn. Cudurdaarkaasi inaanu markaa ka baajinayn gaalnimo ayaa laynoo sheegay. Arrinkaa ku saabsan markaa cayda ama aflagaadada shareecada la aflagaadaynaayo ama markaa Allah la caayaayo ama rasuulkiisa la caayaayo ama malaa'igta la caayaayo, dadka qaarkood bay ka dhacdaa, waana arrin khatar ah weeye, khatar ah waayo waa kufru ridda, waa gaalnimo diinka bax ah. Gaalnimada diinka baxi waa ka daran tahay gaalnimada asliga ah, waa ka daran tahay. Hadda ma aragtaa, gaalnimada asliga ah waa ka daran tahay. Ruuxu haddaanu marnaba islaamin oo uu gaalnimadii uu ku markaa ku yacni markaa dhashay, ee bimacnaa waxa weeye aabbihii hooyadii ay ku dhaleen, waaba aabbihii hooyadii waaba yuhuudiin, waa yuhuud ama waa nasaaro, waa kiristaan, ama waa marka waxa mulxidiin, yaa Ilaahay baa dafirsan. Ubadkoodu waxay ku xukuman yihiin tabac ahaan bay gaalnimada ugu xukuman yihiin, attaabicu taabic. Hadda ma aragtaa, kufri asli baa la yidhahdaa, asal ahaan buu gaal u ahaa, marnaba ma islaaminba isagu. Kaasi gees buu kaga sahlan yahay kan markaa diinta ka noqday ee markaa Ilaah iyo rasuulka caayaya. Yuhuudigaasaa dhaama, waa ka xun yahay isagu. Inuu ka xun yahay waxaa caddaynaya kan waxa weeye isagu ma gaalnimadiisu asliga ay ahayd. Waxaa dhici karta in waxa weeye lala heshiiyo, waxaa dhici karta inuu muslimiinta ku hoos noolaado, axkaamta islaamka ku dareerto oo jizye laga qaado, yacni umuurahaasaa ka suuragala. Laakiin kan kama suuragal aha, Xukunka sharciga muxuu yahay? Haddii waxa weeye xukuumad fulisa la helo xukunka sharciga, in la dilo ayaa markaa xadkiisu yahay. Man baddala diinahu faqtuluuh, kii diintiisa beddela dila baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddama aragta? Marka waxa weeye waa arrin khatara weeye, arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Gaalnimada diin ka noqoshadii waa ka daranta. Ta kale, dumarkii waa ka furmayaan. Meher xalaaluu ku guursaday markii hore isagoo muslima, dabeedna ilaah iyo rasuulkiisuu caayay, ama markaa Allah buu caayay, ama shareecada islaamku aflagaadeeyoo caayay, diintii waa ka baxay. Diintan baa la isugu xalaaleeyey, sow ma aho la isugu meheriyey. Mar hadduu diintii ka gaaloobay, dee guurkiisina waa fasakhmay. Waxaa ka sii daran inuu caadayste iska noqdo. Markuu in yar yaro cadhoodaba waa ku dhuftaa. Ya dee xaaraan buu ku haystaa xataa marka waxa wayan gabadhuu haysto, gabadha la joogta xalaal kulama joogto. Ya ciddii ay ka dhacday waxa waajiba inay toobad keenaan oo Allah u noqdaan. Tawba saxiixa waa inay la yimaadaan oo gaalnimadaa ka toobad keenaan oo soo islaamaan. Nafta goorta lagaa qaban doono, geeridu ku iman doonto ma ogid. Waxaa dhici karta adigoo sidaa u miisanaya in waxa weeye geeridu ku timaado. Ta kale, qofka hadduu caadaysto oo uu caadaysta yahay gaalnimadaa iska caadaysanaya caydaa xun, hadhow inaan kalaanka xaqa ah ee tawxiidka aanu awoodi karin baa dhici karta. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay isleeyihin markaasaa toobad keeni doontaa. Ya kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu, weel kastaaba wixii ku jiray unbuu daadiya ama dhidida. Xaaladdaa markaa naftii daciiftay, sakaraadkii ku yimi, ya qalbigiisa wixii buuxiyey, wuxuu ka caado yeeshay ayuunbuu markaa la soo baxaya. Waxaa dhacday dadka qaarkood iyaga oo sakaraadaya in laysii tawxiidkii u qabto oo laa ilaaha ila allahu dheh, oo ay ku jawaabaan mar walba diin cay iyo ilaah cay iyo rasuul cay. Waa lagu celiyaa, markaasa war laa ilaha ila allahu dheh, markaasuu ku celiyaa, isaguna caydii buu ku celiyaa. Ya siduu marka ilaah cay iyo rasuul cay u shubayey baa naftu kaga dhacday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya arrin la fudaydsada ma aha. Qofka caadaystaa khatar buu ku sugan yahay. Qofkii ay ka dhacday waa inuu ka toobad keenaa, isdaba qabtaa. Xaalkiisu wuxuu ku dambayn doonaa kama warqabo, goorta loo iman doonana ma oga. Isagoo sidaa u caayaya hadduu ku dhinto, dee naartuu ku waaraya abad alaabaad. Ma aha inta waaye la cadaabo in laga soo saarayo, ma aha ka inta wakhtiyo la cadaabo laga soo saaraa. Waa ciddii dembiye waaweyn oo gaalnimada ka sokaysa ku dhimatay, haddaan Ilaahay cafin, naarta inta la geliyo ayaa marka dambe laga soo bixiyaa, oo maadaama qadar tawxiid oo u nabadgalay jiro, naarta ku waari maayo abad alabaad. Waatuu xadiisu qudsigii nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku sheegay inuu Allah odhanaayo: wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Allah baa wuxuu yidhaahdaa maalinta qiyaame: cizadayda iyo weynidaydaan ku dhaartay ee ka soo bixiyee naarta kii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, iyada oo qalbigiisa uu ku sugan yahay quraanjo in la miisaana oo iimaani qalbiga uugu jiro, kalaamkaa xaqa ana ku dhintay, qalbigiisana marka waxa weeye iimaankaasi ugu jiro, walow haba yaraado quraanjo in la miisaana haba noqdee, naarta waa ka soo saaraya. Laakiin ruuxu gaalnimo hadduu ku dhinto, qadarkaa yaree iimaankii u baaqi noqon maayo, waa burayaa. Ya waa wayse jabtoo kale, waa buraya. Markaa sidaas aawadeed waxaa loo baahan yahay laysdaba qabto, aad iyo aad laysaga ilaaliyo, laysaga jiro. Waxyaalo badan oo ayaa lagu gaaloobayaa oo laga yaabo dad fara badan inay fudaydsanayaan ama sahlanayaan ayaa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah ashyaada marka waxa shirkiga ah oo cibaada ligayr illahi noqonaya, oo waxa weeye dadka qaarkood laga yaabo inay u nadraan awliyada, ay u nadraan ama wax u gowracaan ama waxa weeye iyaga gargaar weydiistaan ama iyaga baryaan. Markay dhibaatooyin ku dhacaan inay markaa u kacaan oo u irkadaan cidday awliyada ka aaminsan yihiin, yidhahaan: Sheekh hebelow, yacni kurbada naga qaad, dhibaatada naga fay, waxaan iyo waxaana sii, waxaan noo qabo. Ya ducadu waa cibaado Allah lagu caabudo.
Adducaau huwa alcibaada ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ducadu waa cibaado, ducadu waa cibaado. Allahna isaga amray in isaga la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaan, haddaa i baridaan waa idinka aqbalaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa waxa iska kibrinaya o iska waaweynaynaya cibaadadayda jahannamay geli doonaan, xaalay markaa dullaysan yihiin bay jahannamo geli doonaan. Saasaa Allah yidhi. Marka cibaado inay tahay ducadu ayaa marka Allahna inoo sheegay. Marka waxa weeye ashyaada gaalnimada aad iyo aad waa in laysaga jiraa, aad iyo aad waa in laysaga ilaaliya. Waxyaalaha kale aynu tilmaamayna waxaa ka mid ah ashirku alasghar, waa shirkiga ka sokeeya ka weyn ee weynaanshaha badan, sida istusnimada iyo waxyaalaha la midka ah, oo camalka wanaagsana ruuxu la imanaayo inaanu Ilaahay dartii uga jeedin ee uga jeedo dadka inuu isku tuso oo dadku ku ammaanaan oo dadka agtooda sharaf uu kaga helo. Waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku cabsi badanahay ashirku alasghar, shirkiga ka yar ka weynaanshaha badan. Alriyaa waa istusnimada iyo arkaa iyo maqlaay, in shaygii cibaadada ahaa laysku tuso, dad laysku tuso, si loo yidhahdo waa deeq badan yahay inuu wax u bixiyo, si lays yidhahdo waa cilmi badan yahay inuu wax akhriyo, si loo yidhahdo qur'aanka aad buu u yaqaanaa inuu dadkii qur'aanka isku tuso. Ya yani waxa weye istusnimada camalka khayrka ah dadka laysku tusaayo oo la doonayo sharaf iyo markaa maqaam iyo derajo dadka agtooda in lagaga helo, waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha markaa shararka waaweyn tarku salaa, salaadda in laga tago. Haddii markaa salaadda waajibnimadeedaba ruuxu dafirsan yahay ama salaaddii uu markaa waxa weeye yacni ku dheeldheelaayo, waxay noqonaysaa iyadu gaalnimo, laba iskuma khilaafsana. Haddii isagoo salaaddii yacni waajibnimadeedii qirsan min gayri juxuudin walaa cinaad, cinaad iyo juxuudtoonna isagaan la iman, uu salaaddii ka tago, waxaa laysku hayaa milladaba lagaga baxayaa oo gaal milladda ka baxay bilkulliya uga baxay ma yahay, mise waxa weeye waa faasiq fisqigiisu aad iyo aad u daran yahay, laakiin milladda kama wada bixin. Madaahibtu taasay isku khilaafsan yihiin oo culamaulislaam isku hayaan. Ya markaasaa culamada qaarkood ay leeyihiin milladdii bilkulliya uga baxaya, salaad la'aani waa diin la'aan. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Yacni cahdiga noo dhexeeya waa salaadda, ruuxa ka taga waa gaal. Xadiis baa saa ku soo arooray uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ya bayna alrajuli wa bayna ashirki tarku salaa. Ninkiiyo gaalnimada waxaa u dhexeeya salaadda inuu ka tago. Ruuxaan salaad tukani diin ma leh baa aasaarta ku soo aroortay. Saas aawadeed salaad la'aantu waxa weeye aad iyo aad bay khatar u tahay. Culamada xataa odhanaya kuma gaaloobaayo bilkulliyo diintii kagama wada baxaayo haddaanu markaa dafirsanayn salaadda waajibnimadeeda, waxay leeyihin waa afsaqu alfaasiqiin, ruux faasiqa ruuxa ugu fisqiga xun weeye. Wa yukhshaa calayhi alkufru, gaalnimadana waa looga baqaa inuu markaa caaqibadiisu gaalnimo ku dambayso. Iyaga laftoodu saasay leeyihin. Ya waxaa ka mida markaa shararka zakada in la manciyaa ka mid ah, oo ruuxii zakadii waajibka ayduu bixin waayo, iyaduna waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub. Culamada ahlu sunnaha qaarkood oo zakada in la bixin waayo oo la manciyo ku gaalaysiinayaana waa jiraan, laakiin sida saxiixa ah waa inaanu markaa diinta kaga baxayn bilkuliya hadduu zakada bixin waayo, laakiin waajibnimadeedii uu qirsan yahay oo aanu markaa waxa min hayri juxuudin walaa cinaad, juxuud iyo cinaadtoonna haddaanu jirin inaanu diinta kaga baxayn bilkuliya ayaa saxiixa, laakiin waa fisqi aad u daran. Waxaa ka mid ah arkaanta kale in laga tago, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, wahaakada. Shararka waaweyn waxaa ka mid ah sixirka. Wakhtiyadana sixirku aad iyo aad buu u batay. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan sixirku inuu gaalnimo yahay. Aayaddan suurat lbaqarna waa ka daliishadeen sixirku inuu gaalnimo yahay. Waattabacuu maa tatlu shayaaiinu cala mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaaiina kafaruu Yucallimuuna annaasa asixra. Saddex mawdic oo aayaddaa ka mid ay culamada qaar ka daliishadeen sixirku inuu gaalnimo yahay. Waxaanay yidhaahdeen culammadu, ruuxu inuu wax sixro oo fal sameeyaa uma suuragal ah oo shayaadiintii u adeegi mayso haddaanu gaaloobin. Shayaadiintu shuruuday leedahay. Sixirka waxa ka adeega waa shayaadiin. Shayaadiintu markay ruuxa u adeegayso oo cid u duraynayso ama cid u dhibaataynayso ama cid markaa waxaweyan wax gaadhsiinayso, waxbay ruuxii u qabanayaan. Ya bedel waa inay helaan. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana. Qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ila maa shaaa Allah. Istimtaaca insiga iyo jinku isku markaa danaysanayaan maxay tahay? Waa shayaadiintu shuruudaha ay dhiganayso ee loo oofinayo. Waxaad ka heli kartaa internetka nin falalowa oo toobad keenay iyo xaaladaha uu soo maray oo uu ka qisoonaayo. Waa nin falalow ah oo yamani ahaa oo toobad keenay. Haddaad ku qorto saaxirun taab, qisadiisu waa kuu soo baxaysa. Wuxuu ka warramayaa shuruudaha ay markaa shardin jireen, waxyaale cajaa'ib uu sheegaya ya iyo waxay markaa isla soo mareen. Shayaadiintu bilaash ruuxa ugu shaqayn maayaan. Ya waa lacag ku shubo. Wixii markaa waxa weeye yaga markaa loo oofiyo ee shuruudo ah baa beddelkeeda ay u qabanayaan oo ugu adeegayaan ruuxan. Qaarkood bay shayaadiintu waxay ku shardiyaan musxafka qur'aanka inay ku kaajaan. Gaalnimada caynkaasa markay la yimaadaan bay u adeegayaan. Qaarkood bay ku shardiyaan inay iyaga u tukadaan. Ninkaas wuxuu ka warramaya u leeyahay, waxaa layga aaminsanaa weli ilaahay inaan ahay, wamaa sajadtu lilaahi sajda. Weli ilaahay inaan ahay lay qabay, haddana hal sujuud ilaahay uma sujuudin buuri. Wakhtigaas waxaa lay keenaa buuri qof xanuunsanaya, iyadoo la isleeyahy waa weli karaamo leh, waana falalow. Suuligaan galaa buuri, markaasaan dabeedna kaadida ku soo weysaystaa buuri. Waxbaha la yaab intaas. Wuxuu ka warramayaa wax markaa ka layaab badan oo saxarada markaa inay cunsiin jireen, oo markaa waxa weeye ay ahayd aladdu markaa waxa weeye shahiya, wax la cuno waxa ugu macaan looga dhigay. Qam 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 qam, ya kaadidaan ku soo weysaystaa buuri. Markaasaan soo baxaa si aan kaadidiiyo waxaasi uga soo urin baa shayaadiintii waxay u keeneen kaatun yaroo saa loo tuujinayo oo udgoon dabeedna markaa meesha ka dhigaysa. Tii baan bif isku soo siiyaa buuri. Waxa ka qoyanna waa kaadidii. Waan soo baxaa buuri, waan imaadaa, waan fadhiistaa. In yar bay ii fasaxeen buuhi shayaadiintu wakhtigaas inaan qur'aan akhriyo, intaasaan idan u haystaa liajli talbiis, si dadka aan loogu qaldo. Saraan u qaaday, bismi illaahi araxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qadar mucayanaa lay fasaxay intaa yar inaan akhriyo, dadkana aan maqashiiyo. Hadhow marka la yidhaahdo ninkii waa falalow, war sawkii qur'aanka akhrinayey, miyaad ilahay ka baqay? Ya ma falalow baa qur'aan akhriya? Waa intaan lay fasaxay buuri. Dabeedna samaacaddaan hoos u dhigaa buuri, tamtamadii shaytaanka dabeedna bilaabaa buuri. Waxa la isleeyahy qur'aankii buu weli wadaa, hoos baan u dhigay, hoostaa waxaan akhrinayaa buuri wixii shaytaaniga ahayd. Saan u wada buuri ee aan u akhrinayo ayaa markaa shaytaankiibaa suuratu kalbin iyadaan dadku arkayn buu aniga ii muuqanayaa. Wac waan kacayaa, laba ragcadood baan u tukanayaa buuri. Waxay isleeyihin ilahay buu u tukanaya, uma tukanaya, shaytaankaan u tukanayaa buuri. Hadda ma aragtaa, libsa shaytaaniyuu ii xidhayaa buu shaytaanku, ya waxbuu ii gelinayaa. Tooridaan soo qaadaya, saasaan isula dhacayaa, i gaadhi mayso aniga. Libsadan shaytaaniga uu i xidhay baa iga celinaysa, balaayo balaayo iska dhigaya. Hadda ma aragtaa, maalintii dambe waxaa dhacday inaan dhallinyaro ah ayaa albaabkii soo furay, iyadoo markaa waxa weeye gabadh markaa lay keenay aan hawshaa wado, gabadhan laygu leeyay dawee, hawlaha kale aan sameeyey, tooridii markaa waxa weye aan halkaa caloosha la dhacaayo ayna waxba i yeelayn, ayuu albaabka soo furay. Markii dambe uu ii sheegi doonaa buuri berigii dambe oo yihi maalintii albaabka waxaan ku furay aayatulkursiga, allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Libsadii shaytaanka meesha ka baxday, tooraydii baa ilaa daakhilka carartay, waa la ila cararay. Dhakhtarkaa la bayna alxayaati waalmowt, geeriya nolol dhexdeed. Ya War maxaa kugu dhacay? Markaasaa laygu yidhi. Shayaadiintii intay yimaadeen bay waxay yidhahaan, waxaad tidhaahdaa balaayadii aad noo keenteen baa xayday. Soo markiiba iyadana humaajiyeenoo markaasuu dhiiggu ka yimi. Aa la weydiiyo, waxay tii way jirtaa. Hadda maaragta bal talbiisku intuu leegeeday. Marka qiso cajaa'ib uu ka warramaya. Calaa kulli xaal waxaynu jeednaa sixirka waxa ka adeegaa waa shayaatiin. Shayaadiintaasi bilaash kuma shaqaynayaan, shuruuday leeyihiin. Shuruudahaas gaalnimaa ka mida. Gaalnimo marka loo gaaloobo oo Rabbi laga kufriyo ba iyaguna u adeegayaan. Marka sixirku aad iyo aad buu khatar u yahay, waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Waddankeenna waxaa la sheegayaa meelo sixirka lagu bartaa la sheegsheegayaa. Yacni sixirkiina hadda waa soo batay baa la leeyahay. Yacni aad iyo aad waa in looga taxadiraa. Sixirku waa diin la'aan weeye. Yacni waxa weeye kufri ayaana markaa waxa weeye uu ku xidhan yahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha shararkee waaweyn qatliga xaqdarrada, dilka xaqdarrada baa ka mid ah. Cid sharcigu dhiiggooda aanu bannaynin oo sharcigu dhiiggooda dhowray in xaqdarre lagu dilaa waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaabood baa la ysugu daray. Ku kasta oo dila qof muumina badrheedh u dila isagoo u kasaaya, abaalmarintiisu waa jahannama kow, khaalidan fiiha xaaluu ku waaraayo laba, wa ghadiba allaahu calayhi ilaahay waa u cadhooday. Cadhada ilaahay waa shay weyn, wax yar ma aha. Saddex, wa lacanahu ilaahay waa nacdalay, naxariistiisana waa ka fogaya. Afar, wa acadda lahu cadaaban cadiima, wuxuu u diyaariyey cadaab buu u diyaariyey. Cadaab laguma dayna, cadiiman weyni badan, waa mid aad u weyn, waa kii shanaad. Intaasoo dhan baa la ysugu daray. Laa yazaalu arajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninku ka suuli maayo, kama baxaayo inuu diintiisa ballaadh ugu sugan yahay intaanu dhiig xaaraana aanu ku dhicin. Dhiig xaaraana hadduu ku dhaco, diintu cidhiidhi bay ku noqonaysa, cidhiidhi ayay ku noqonaysa. Xadiis kale waxaa ku soo arooray dembi kastaba ilaahay inuu dhaafo waa la rajaynayaa, mooyaane gaalnimada ruux ku dhintay gaalnimo iyo ruux markaa qof muumina u dilay si badrheedha, labadaa lama rajaynaayo in la dhaafo. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey, Sheekh Albaanina ka mid yahay. Waayo dilkii xaqdarrada ahaa waxaa ku tacalluqa saddex xaq. Saddexda xaq waa maxay? Waa xaqullah iyo xaqu lmaqtuul iyo xaqu awliyaai almaqtuul. Xaqii ilaahay waa ku tacalluqaayo, Allah waa xarimay, marka xaqi ilaahay baa ku jira. Wa xaqu lmaqtuul, kii la dilay xaqiisuna waa ku jiraa. Wa xaqu awliyaai almaqtuul, kuwii qaraabada iyo xigtada iyo dhaxal joojiyaha u ahaa kan la dilay xaqoodiina meesha waa ku jiraa. Waa saddex xaq. Xaqullah wuxuu ku dhacayaa bitawba, tawba saadiqa. Xaqa ilaahay wuxuu ku dhacayaa toobad dhab ah oo la toobad keeno. Xaqu awliyaai almaqtuulna wuxuu ku dhacayaa ima bilqisaas wa ima biddiya wa ima bilcafwi. Qaraabadii dadkii wax laga dilay ama dadkii qaraabada la ahaa ee xigtada u ahaa ama warasada u ahaa xaqoodii wuxuu ku dhacayaa ama inay qisaastaan oo dishoodaan, ama inay mag qaataan, ama inay cafiyaan oo yidhaahdaan labada mid walba waa ka cafinay, magna kama rabno mana dishoonayno, hor ilahay baanu cafinay. Xaqu awliyaai almaqtuulna halkaas ku hadhay. Maxaa soo hadhay? Xaqu lmaqtuul. Xataa haddii la qisaasoo la dilo, xaqulmaqtuuli ma dhicin, kii la dilay xaqiisii ma hadhin. Axaadiista waxaa ku soo aroortay aakhiro inuu imanaayo iyadoo dhiiggu ka da'aayo nabarkii uu leeyahay, aad mooddo hadda in lagu dhuftay. Markaasuu intuu dacalka qabsaday yidhahdaa, ilaahayow kan weydii wuxuu igu dilay, kan su'aal wuxuu igu dilay. Ya wa xaqu lmaqtuul. Dilka dembigiisu waa weyn yahay, aad iyo aad buu u weyn yahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen toobadba male, waana sida laga soo wariyey Cabdullahi bni Cabbaas wahayrih. Laakiin jamaahiir ahlicilmi waxay leeyihin toobad waa leeyahay, waana sida saxiixa. Ina allaha yakfir adunuuba jamiica, cumuumaadku ku jira. Waa ta kale xadiiskii soo arooree sheegaayey ninkii ummadihii hore ahaa ee 100-ka nafood dilay ee ninka caalimkaa u tegay yidhi wax towbada ma leeyahay.
Ee uu ku yidhi, haa, toobadda yaa kaa teedi kara, towbaddu waa ku furan tahay ee toobad keen, laakiin dhulkaad 100-ka naf ku dishay dhul fiican ma aha, waa dhul xun, ka hijroodo ka tago, dhul daaco oo wanaagsan oo dad wanaagsani joogaan u hijroodo qabo. Sidii buu sameeyey, waa toobad keenay, waa hijrooday. Intaanu dhulkiiba gaadhin oo kala barhka u maraayaa sakaraadkii u yimi, sakaraadkii baa u yimi. Markuu xarbad dabanayey ayuu wuxuu u sii siqay oo u sii xamaartay xagga dhulku u socday. Waxay isku qabsatay sida xadiiska nebigu sheegaayo calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtii cadaabta iyo malaa'igtii raxmadda isku qabsatay, ruuxdiisi iyo naftiisa isku qabsadeen. Malaa'ikatulcadaab waxay ninkan wax khayra ma samayn, wax khayra ma samayn, khayr laawo weeye, naftiisa annagaa qaadaynaa. Malaa'igtii raxmadduna waxay wuu toobad keenay, mar hadduu toobad keenay annagaa qaadayna naftiisa. Malaa'ikatu raxma labadii qolee malaa'igta ahaa markay naftiisii isku qabsadeen ayaa malak loo soo diray. Malaggii baa u yimi inuu u garqaado labada noocee malaa'igta ah ayaa loogu soo diray. Malaggii baa markii ay gartoodii u sheegeen ayuu wuxuu ku yidhi, bal hadda waxa qiyaastaan dhulka uu ka yimi iyo dhulkuu ku socday kuu u dhow yahay, oo dhulku ka yimi hadduu u dhow yahayna malaa'ikatulcadaab ha qaadato, dhulkii wanaagsanaaye u hijroonayey hadduu u dhowaadana malaa'ikaturaxma ha qaadato. Dhulkii baa markaa la soo qiyaasay, ya waa la ysu eegay, in yar wuxuu u dhowaaday xagga laabtiisa dhulku u socday. Ya halkaasaa la yidhi malaa'ikaturaxma naftiisa ha qaato. Haddii ummadihii hore cid ka mida oo dembigaa gashay oo 100 nafood xaqdarre ku dishay towbadday toobad keeneen laga aqbalay, ummatu Muxamed oo khayrul umama ah oo ummatulmarxuuma ah, ummaddii loo naxariisanayo, iyagana toobadda laga aqbalayo waa cala sabiili awlaa walaxraa, waa ta mudnaanshaha badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaa nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yihi, ummatii ummatun marxuuma, ummaddaydu waa ummad loo naxariistay, raxmad ziyaada a bay helaysaa. Saas aawadeed saxiixu waxay tahay toobad inuu yeelanaayo, laakiin waxa weeye calaa kulli xaal yacni dembi weyn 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 buu la yimi. Waxaa laga rabaa hadduuba marka waxa weeye uu sii noolaado inuu xasanaadka iyo khayraadka farabadsado, waayo towbadda marka laga aqbalo macnaheedu ma aha in waxa weeye la odhanaayo saalim baa tay halkaa iska maro. Ee xasanaad u dhiganta iyo khayraad u dhiganta dulmigu ninkaa u geystay baa looga jarayaa oo xasanaadkiisa laga soo qaadayaa. Ilaa maalintaa wax lagu gashi baxaan xasanaad iyo sayi'aad ahayni ma jiraan. Ya xoolo lama haysta maalintaa, guryo iyo dhulal iyo lacag iyo waxaasi ma jiraan. Maxaa lagu gashi baxayaa? Dee ninka waa qaamaysan yahay. Haddiiba toobadii laga aqbalay, gashibaxa laga rabaa waa maxay? Waxaa laga rabaa xasanaad u dhiganta dilkii baa beddel ahaan ninkii loo siinaya. Marka waa inuu khayrka aad u farabadsadaa, khayraad fara badan la yimaadaa si wax uga hadhaan. Ya khayrka waa inuu aad iyo aad u badsadaa, aad ugu dadaalaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha shararka ah xoolaha agoonta oo marka waxa la cuno ayaa ka mid a. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya calooshooda waxay ku cunayaan oo ku cabbaynayaan oo ka buuxinayaan naar. Sidaa ay xoolaha agoonta uga dhergayaan bay naarta uga dhergi doonaan. Waa dembi kabaa'iro weyn. Ijtanibu sabca almuubiqaat, waxaana ka mid ahaa wa aklu maal yatiim, xoolaha agoonta in la cuno ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha shararka ah cuquuqu lwaalidayn, waalidinkaarnimada ka mid ah. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qulnaa balaa ya rasuula allah. Ma idinka warramaa dembiyada waaweyn kuwa ugu weynida badan? Waxay yidhi, haa rasuulka ilaahayow. Qaala alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn. Wuxu uhi waa in ilaahay loo shariig yeelo oo cid kale lala wadaajiyo wuxuu la gaarka ahaa iyo waalidinkaarnimada weeye. Wa kaana muttaki'an fajalas, wuxuu ahaa mid dangiiga nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu sare fadhiistay.
Markaasu alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur, fama zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Wuxu uhi waa markhaati beenaalaha iyo hadalka beenta ah weeye, iyaduna waxay ka mid tahay akbarulkabaa'irkay ka mid tahay. Waalidinkaarnimada dembigeedu waa weyn yahay, waa dembi cadiimo aad iyo aad u weyn, waa dembi aad iyo aad u weyn. Waxaa waajiba waalidada in loo samafalaa waajiba, oo aan il qalloocan lagu eegin, oo aan carab xun la odhan, ya oo wixii dembi aan ahayn waa in lagu ateecaa. Dembi cidnaba laguma ateeco, laguma raaco. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma ateeco cisyaanka khaaliqa la caasiyayo, cid makhluuqoo lagu ateeci karaa marnaba ma jirto. Laa waalid walaa zawj walaa madax walaa cid kale. Amarka amar baa ka horreeyey, sharciga in loo hoggaansamaa waajiba. Ya waalidinkaarnimada waa wax kastoo waalidka cadho gelinaysa. Xaddulcuquuqi maa yuhayiju alghadab curfan umman kaana daaka aw liab. Wax kastoo cadhada waalidka kicinaya curfi ahaan wuxuu noqonayaa waalidinkaarnimo. Falaa taqul lahumaa uffin ba Allah yidhi, hadal xun ha ku odhanin. Eray xun in lagu yidhaahdaa waalidka ma bannaana, waana min kabaa'ir dunuub. Il qalloocan in lagu eegaa ma bannaana, il qalloocan in lagu eegaa ma bannaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diidayaa wax kasta oo waalidka dhibaya, waa inoo diiday. Allahna waa inoo diiday xataa eray xun in lagu yidhaahdo. Culamada qaarkood aayadda markay fasirayaan waxay yidhahdeen gacmaha lagu saydhayo waalidka waxay ka mid tahay waalidinkaarnimada, waalidinkaarnimaday ka mid tahay. Hadduu waalidku waxaad karaahiyaysanaysa kugu yidhaahdo oo deedna indhaha ku takhasho si cadhole u eegto, waxay ka mid tahay waalidinkaarnimada. Marka la eegaayo waa in lagu eegaa biadab ama indhaha laga rogaa. Waajibku saas weeye. Shay mubaaxa hadduu waalidku ku amro, amarkiisa wuxuu ku noqonayaa waajib buu ku noqonayaa. Waxa iscaariday masalan sunne inaad tukato iyo hooyada inay wax ku dirato, baa labadii iska hor yimaadeen. Hadda ii doon waxaasay ku tidhi. Inaad sunno ku mashquushaa kuma bannaana. Culammadu waxay yidhahdeen man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maghruur. Ka faralku ka mashquuliyo sunnaha waa mid loo cudurdaaro, cudurdaar buu haystaa. Ka sunnuhu ka mashquuliyo faralkana fa huwa maghruur, waa mid la kediyey, shaydaan baa kediyey. Waayo amarka waalidka inaad fulisaa waa waajib, laakiin sunnuhu waajib ma aha. Wakhtiga ayna iscaaridin labadaba waad la imanaysa, lakiin hadday iscaaridaan baynu ka hadlaynaa. Waxaa ka mid a qadfiga ayaa ka mid ah. Dadka dhowrsoon in zine lagu ganaa waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub. Waciidadeedna qur'aankana waa ku soo arooray, axaadiistana waa ku soo aroortay, ijtanibu sabca almuubiqaat. Waxaana ka mid ahaa yacni markaa gabadh muxsanada oo dhowrsoon markaa in zine lagu gano. Qur'aankana waciiddaa ku sugan iyo xad mid walba. Waxaa ka mid a ribada ayaa ka mid a. Ribada dembigeedu waa weyn yahay, aad iyo aad buu u weyn yahay. Oo xataa zinada iyo ribada kee dembi weyn, keebaa inala dembi weyn? Ribadu waa ka dembi weyn tahay zinada. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay moodayaan zinadu inay dembi weyn tahay, labaduba waa weyn yihiin, laakiin ribadaa sii weyn. Xadiis nebi waxaa ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi dirhamu riban yaakuluhu arajulu wa huwa yaclamu annahu riba ashaddu cinda Allahi min 36 zanyah. Hal dirham, hadda malaayiin maaha, kumanaan ma aha, kumanaan ma aha, boqolaal ma aha, waa dirham quroo hal mid ah. Ya dirhamu riban yaakuluha arajulu wa huwa yaclamu annahu riba. Hal dirham oo ribe ah oo shakhsigu garanaayo inay ribo tahay ashaddu cinda Allahi min 36 zanyah. Ilaahay agtiisa wuxuu ka wen yahay 36 sino ayuu ka wen yahay. Yacani 36 goor in la sinaysto hal dirham oo ribe ah baa ka weyn. Bal ka warran marka waxa weeye boqolaalka yacni marka waxa doollaree ribada ah, kumanaanka doollaree ribada ah, ya malaayiinka doollaree ribada ah, iyaguna maxay noqonayaan? Saas aawadeed Waa ta la gaadhsiiyey, yacni markaa laga hadlaayey ribada, faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaad ribadii ku noqotaan dagaal qaba, dagaal ogaada. Allah iyo rasuulkiisu inay idinla dagaalamayaan ogaada. Waddamarta waxay ku tusinaysaa sida ribadu u daranta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ribada waa nacdalay. Ka cunaya iyo ka bixinaya iyo ka ag jooge markhaatiga ka iyo ka karaaniga ah ee qoraya intaba waa nacdalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lacana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay ka ribada cuna iyo ka ribada bixiye cunsiiya. Cunsiyu waa kee? Waa bixiyaha. Qaar baa ku imanaya markaas, "Sheekh, raalli baan isaga ahayn, raalli baan isaga ahayn." Waxba kuma dhisnaa. Haddaa inantaba isaga raalli ahaydeen oo isi siiseen, ka warran? Yacni waxa weeye, shayga haddii sharcan la xarimo, raalli baa la ysaga ahaa bannayn mayso. Ka markhaatiga ah, labada ka markhaatiyada ah iyo ka qoraya intaba waa nacdalay. Waxaanuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa isku mid, waa isku xukun. Waa dembi cadiim ah, aad u weyn. Waxaa ka mid a waxyaalaha shararka zinada iyo tawaabicdeeda. Zinadu waa dembi aad iyo aad u weyn, waa min kabaa'ir dunuub, waana xad xuduudda ka mid ay leedahay. Alzaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Ninka sinaysta iyo gabadha sinaysata mid walba waxaa jeedashaan 100 jeedal. Waa haddaynay guur hore soo marin. Hadday guur hore soo maraan, xukunkoodu waa dil, dhagax lagu dilo. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhum albattata nakaala min Allah. Axaadiista nabigana sala allahu alayh wasalam, nebigu waa sameeyey rajmiga uu zinada markaa ka zinaystay ee guur hore soo maray inuu rajmiyo dhagax ku dilay. Nebigu waa sameeyey, xukunkaa waa fuliyey, xadkaa waa fuliyey. Maaciz buu amray in la rajmiyo dhagax lagu dilo, waana lagu fuliyey. Ghaamidiyuu amray in dhagax lagu dilo, waana fuliyey. Gabadhii markaa waxa weeye iyadana markaa nin baa qabay, nin shaqaala, inan shaqaalo ah ayaa ka sinaystay, inankiina zinadii waa qirtay. Waatii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waqdu ya Unaysu ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Unayso u tag ninkaa markaa waxa weeye haweenaydiisa u tag oo weydii markaa zinada la sheegaayo, hadday qirato dhagaxa ku dil. Waa qiratay, dhagaxii baa lagu dilay. Laba yuhuudi baa markaa iyaguna zinaystay, nebigu dhagax buu ku dilay calayhi salaatu wasalaam. Shantaa qof ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam xadda rajmi ku fuliyey. Ayaan darro waxa ah casrigeennan cajaa'ibta badan inay soo baxeen wadaaddo odhanaya rajmi wax la yidhahdaa shareecada islaamka kuma sugna, waa shareeco qaasiye ah oo kutubihii hore iyo bay munaasib u tahaye, shareecadan markaa yani markaa alxaniifiyata samxa mid u munaasiba ma aha, shariica islaamiya maaha, waa shariica yahuudiya rajmigu, ee diinta islaamka kuma sugna. In maanta markaysaa wadaaddo markaa ay odhanayaan baa la yaab leh. Internetkana waad ka heli kartaa qaarkood iyagoo maqal iyo muuqaal waxa ay sheegayaan. Ayaan daraday ka mid tahay. Kuwa sidaa lena dad fara badan baa waxay u yaqaaniin culamo waaweyn oo kibaar ah inay yihiin, oo iyagu siday yidhaahdaan idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Ya ay odhanayaan marka la soo qaado, hadday xadaami tidhaahdo u rumeeya, hadalba waa inta marka waxaana ay tidhi. Markaasay leeyihiin sheekh hebel lagama daba yidhaahdo, oo dee axaadiista nabiga see loo geli, nusuusta sharciga see loo geli, culammadii islaamka o dhan baa ku ijmaacay, axaadiistii mutawaatirada ahayd baa ku timi. Mutawaatira waa qatciya, maaha axaadiis aaxaada weliba. Culamaaulislaam oo dhan baa ku ijmaacay. Axad culammadii islaamka ka mid oo khilaafay lama helo. Khawaarijiyo wax la mida markaa in looga soo maydhax diira mooye, culammadii qumanayd hal mid lama soo helayo sidaa maray. Wa kafaa bi hada dalaala, taasaana baadi ku filan. Zinadu aad iyo aad bay weyn tahay. Nasabkii waxa weeye Ikhtilaadul ansaab baa ka dhalanaya, fasaad baa ka dhalanaya, xishoodkii inuu tagaa ka imanaya, mujtamac inuu kharibmaa ka imanaya, cawaaqib xun bay leedahay. Waxyaalo badan oo markaa waxa weeye zinadii ka qayb qaadanayaa jira oo ay ka mid tahay khalwadu. Inay dhallinyarada inamiyo habla isla gaar noqdaan, ama inan iyo markaa inan aan maxram isu ahayn oo gayaan isu ahi inay keligood isla gaar noqdaan. Waxyaalaha fasaadka keensanaya ay ka mid tahay. Maa khalaa rajulun biimra'atin ila kana ashaytaanu haalisahumaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi xadiiskii saxiixa, nin gabadh markaa lama khaali noqdo, lama keli noqdo in shaydaan saddex ku yahay mooyaane. Yacani gabadh kastoo nin uu la keli noqdo shaydaan baa ku saddexa, dee waana isku shuqaynaya. Ya mid baa lagu yidhi, warniyow, sidee i kaaga dhacday markaa xumaantani? Ya dabeedna wuxuu yidhi, waxay iga dhacday qurbu lwisaad ya wa tuulu sawaad. Laba arrin baa israaco, barkimaduna way dhoweyd, inta meesha qofkaasi ka madoobaana way badnayd. Dee marun baa laysku daqaqaqmaya. Ya marka khalwadu waxay ka mid tahay waxyaalaha fasaadka sababa. Waxaa ka mid ah ikhtilaadka ragga iyo dumarku isdhex gelayaan ee isku dhafmayaan, inay kala fogaadaan dadka ajaanibta ahi oo aynay isdhex gelin oo isku dhafmin weeyaan. Ikhtilaadku waxyaalaha fasaadka keensanaya ka mid tahay. Bal hadda salaaddii cibaadadiibaba la amray inay kala socnaadaan oo raggi iyo dumarkii ma wada safan karaan. Safafkii dumarka xagga dambaa laga dhigay, safafkii raggana xagga horaa laga dhigay. Haddana maca dalik maxaa la yidhi? Khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, ya wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha. Safafka ragga waxaa ugu khayr badan oo ugu ajar badan kuwa horreeya, waxaana ugu ajar yar oo sharka ugu dhow kuwa dambeeya. Dumarkii bay u dhow yihiin. Wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha. Safafka dumarkana waxaa ugu khayr badan kuwa ugu dambeeya, safba safku ka dambeeyo waa ka khayr badan yihi, waxaana ugu shar badan oo sharka ugu soo xiga kuwa ugu horreeya. Waxaa la kala fogaynayaa ragga iyo dumarka ayaa la kala fogeynaya. Nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam xataa dariiqa marka la marayo inaanay markaa waxba la isdhex marin. Ya markuu arkay dumarka wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laysa lakuna an taxquqna ariiq, calaykunna bixaafaati turuq. Waddada bartankeeda inaad martaan ma lihdin dumarow, dacallada mara, dacallada. Markaasay dacallada mari jireen dumar, ragguna bartanka mari jireen. Xataa ina thawbaha la yaclaqu biljidaar, ilaa maradeedu markaa uu ku dhegi jirtay ee qabsan jirtay gidaarka. Gidaarku waqtiyada qaarkood baa dee markaa saraba iyo wax ku yaalliino ama carishaan iyo wax yahayo, yacni maradii ay ka qabsanayso. Waa sida min shiddati lusuuqiha biljidaar. Ya ikhtilaadkii waxaa la yidhi markaa laga fogaado, fasaad baa ka imanaya, xishoodkii baa tegaya, zinadii baa fududaanaysa. Ya tabarujkii iyadana waxaa saa si leeg dumarku cawraadkooda inay bandhigaan oo quruxdooda muujiyaan waa laynoo diiday. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, quruxdiinna ha muujinina sida marka waxa weeye dumarkii hore gaaladii quruxdooda u muujin jireen. Hadda iminka waxyaalaha qaarkood waxa dhacaa inamada iyo habluhu inay badda marka wada galaan ama mawdic isku dhow ay galaan, oo meelna marka ay hablihii ka gelayaan, agtoodana markaa meel kaloo ah ay inamadu ka gelayaan, cawraadkoodii ay muuqanayaan, ay isku dhowaanayaan, fasaad baa halkaa ka imanaya. Marka waa in aad iyo aad looga fogaado la iska jira. Waxyaalaha ummadaha lagu halaagana waa ka mid. Umuuraha caynkaasna markaa in la suga maahay, waa in marka waxa la inkiraa oo la diidaa oo aad iyo aad loo reebaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha marka waxa weye munkaraadka ee xunxun, laaluushkaa ka mid ah. Lacana rasul lahi sala allahu alay wasalam alraashiya waalmurtashi. Nabigu wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam ka laaluushka bixinaya iyo ka qaadanayaba waa nacdalay. Magacyo kalaa loo bixiyey, hawl fududayn iyo caano iyo magacyo kalaa loola baxay. Caanihii nasiib ku odhanaya, caanihii nasiib ama hawl fududayntii meeday. Ya shayga magaca in laga bedelo shaygii xaaraanta ahaa waxba bedeli mayso, waxba bedeli mayso. Waxyaalaha noocaas oo kale aad iyo aad waa in looga taxadiraa. Dembi kastoo lacnadi ku soo aroortayna waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Waa dembi cadiim ah, aad iyo aad u weyn, waa dembi aad iyo aad U weyn. Waxaa ka mid a markaa khamriyada ka mid ah. Waxyaalaha daroogada ama khamriyaduna aad bay u badan yihiin, waa soo bateen wakhtiyadana. Khamriguna waxa weeye waa umu alkhabaa'is, xumaanahoo dhan buu markaa aabbe u yahay. Oo haddii waxa weeye markaa khamrigii la cabo, fasaad oo dhan baa fududaanaya, hadday dil tahay iyo hadday xumaano kale tahay mid walba. Xataa gaalnimadii baa sahlanaysaa oo dadkii la fududaanaysa. Waxaanu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, mudminu alkhamri ka caabidi lwasan, ka marka waxa weeye khamriga cabbitaankiisa daa'ima wuxuu la mid yahay ka sanam caabudayuu la mid yahay. Waxaanuu sheegay ruuxa markaa khamriga cabba ee sidaa ku dhintaa, askanahu allahu radqata alhabaal, ya wuxuu Ilaahay waraabiyaa, yacni dheecaanka ahlu naarka ka soo dareera ayaa markaa la waraabiyaa, kaasaa la waraabinaya. Dadka qaarkood magacyaday ka beddeleen, markaasay leeyihin hebel iskriin ku cunaa ama iskriin ku cabbaa ama biir bilaa dembi iyo waxyaalo la mid a, ya ama mashruubaat ruuxaaniya, ama ay leeyihiin sharaabka markaa waxa weye qabow ama kulul, waa magicoo laga beddelaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yakunu fii ummatii qawmun yashrabuuna alkhamra yusammuunaha bigayri ismiha. Ummaddayda waxaa ku jiri doona dad khamriga cabbaaya oo magiciisii magacaan ahayn ku magacaabi doona. Dee magiciisii magacaan ahayn inay ku magacaabaanna waxba ka baajin mayso. Waxyaalaha munkaraadka markaa dhacaa aad iyo aad bay u badan yihiin, waxyaalo fara badan oo munkaraad oo xunxun ayaa markaa dhaca oo fasaad ah, cawaaqib xunna waa leeyihiin. Inta aynu sheegnay waa tusaale, laakiin munkaraadku aad iyo aad bay u badan yihiin iyo waxyaalaha shareecada ku xun. Cawaaqib xun iyo markaa midho xun baa ka dhashaa waxyaalaha markaa shararka iyo macaasida iyo waxyaalaha xunxun. Waxaa ka mid a waxyaalaha ka dhalanaya in cilmiga laga xirmaaniyaa ka mid ah, oo basiirada marka waxa weeye laga madoobeeyo, oo cilmiga dee taqwada iyo alla ka cabsigu aqoontii waa furaysaa, basiiradii waa nuurinaysaa, cilmigii waa loo nuurinaya. In tattaquu allaha yajcal lakum furqaana, Ilahay furqaan buu idin yeelaya, furqaan ayuu idin yeelaya. Waalcaksu bilcagsi, haddii taqwadii laga tagana waxaa imanaya cilmigii marka waxa weeye in laga qadiyo. Ya waata laga sheego Shaafici inuu yihi shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ila tarki almacaasi wa aclamanii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yu'ta licaasi. Yani waxa weeye wuxuu ii sheegay cilmigu inuu nuur yahay, nuurka Ilaahayna caasi lama siiyo. Waxaa ka mid ah risqa in laga xirmaaniyo oo arsaaqdii yani wax ka mida laga markaa qadiyo oo la waasiiyo dembi ula yimid daraaddeed, sida asar loogu soo wariyey ina alcabda la yuxramu risqa bidembi yusiibu. Qof baa markaa risiq markaa laga qadiyaa oo lagu waasiiyaa dembi markaa uu la yimid daraaddeed. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa ka dhasha umuuraha in lagu adkeeyo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ku kastoo Ilaahay ka baqa arrinkiisa fudayd baa looga yeelaa. Mafhuumu shardiga waxaa laga fahmaya haddaanu Allah ka baqin ee uu markaa dunuubta iyo xumaanta la yimaado inaan umuuraha loo fudaydinay. Waana siday culammadu sheegeenoo qofku hadduu markaa xumaanta iyo dembiyada la yimaado wax kasta waa lagu adkeeyaa. Albaabku is yidhahdo garaacba waxaa looga dhigaa markaysaa mid ku adag ayaa laga dhigaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa ciqaabta ay ka dhasha yacni xumaanta iyo shararka iyo macaasidu inay qalbiyada markaa daciifinayso, jidhka daciifinayso, oo qalbigiisu wuxuu noqonayaa qalbi daciifa buu noqonaya, jidhkiisu wuxuu noqonayaa jidh markaa daciifa, xataa hadduu qawi yahay yacni waxyaalo badan ma awoodi karo. Daacadu waa quwaysaa jidhka, waa quwatun lilbadan, waa quwatun markaa lilqalbi. Saas aawadeed qofba qofkuu ka daacada badan yahay waa ka awood badnaanaya, awooddiisu waa ziyaadaysaa, waa kordhaysa. Saas aawadeed bay marka waxa weeye wakhtiyada marka cadowga lala dagaalamayo Allah u amray in dikrigiisa la farabadiyo, xuskiisa la badiyo, waa si quwo ay uga helaan iyo xoog. Waxaa la soo naqliyaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya subaxii markuu salaadda tukado uu fadhiisan jiray, wuxuu ku celcelin jiray laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ilaa intay barqa noqonayso. Wuxuu odhan jiray haadihi qudwatii, tani waa quraacdaydii, haddaanan yeelin sidaas awooddu waa iga tegaysaa, awooddu waa iga tegaysaa. Inay xoog iyo quwo sababaysana waxaa ku tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Faatima oo inantiisii ah Ayaa u cabatay, waxay tidhi: "Waxaan doonayaa khaadim ii shaqeeyaan doonayaa." Arrinkaana waxaa ku sugan cibra. Ya waa sayidatu nisaa'i alcaalamiin, ma haysato khaadim u shaqeeya, shaqaale ma haysato. Aabbaheedoo rasuulullaahi ah aadna u jeclaa bay ka codsatay khaadim inuu markaa waxawan ay hesho, ay weydiisatay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Markaad seexanayso waxaad tidhahdaa subxaana Allah 33 goor, alxamdu lilah 33 goor, Allahu akbar 34 goor. Khayrun lakuma min khaadim." Khaadim waa idinka khayr badan yahi. Culammadu waxay yidhahdeen: muxuu dikriga nebigu u amrayaa? Waxay yidhahdeen wuxuu u amrayaa dikrigaa markay la timaado, Allah xusto, taana joogtayso, awood badan bay helaysaa, shaqada ay qabanayso o dhan sahal bay u noqonaysaa, sahal. Marka taacada iyo khayrku waa quwa lilbadan wa quwa lilqalbi. Macaasidiiyo xumaanta in lala yimaadaana qalbiga iyo markaa jidhkaba waa daciifinaysa. Waxaa ka mid a macaasida iyo xumaanta iyo dembiyada iyo shararku cimriga waa gaabinayaan, barakadana waa baabi'inayaan. Waa laga yaabaa inaad la yaabto cimrigay gaabinayaan, afka inay kaa soo saarantaa laga yaabaa, oo cimrigu miyaanu muqadar ahayn? Waxaan kordhayna nuqsaamayna. Waxaa la odhanayaa cimrigu waa muqadar, Allah baa qadaray, laakiin asbaab cimrigu ku dheeraado ama ku gaabtaa waa jiraa. Ruux walbana inuu markaa asbaabtaa la imanayo oo cimrigiisu dheeraanayo iyo inaanu la imanayn oo cimrigiisu gaabanaya horay u qornay. Nabigaana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: walaa yaziidu fi lcumuri ila albir. Cimriga ma siyaadiyo khayrka mooyaane, wax kale ma siyaadiyaan. Tirmidi baa soo wariyey xadiiskana, waa xasan buu yidhi. Ibnu Maajah baa soo wariyey, Ibnu Xibbaan baa soo wariyey, waa saxiixiyey, Imaam Axmed baa soo wariyey, Albaanina waa taxsiiniyey oo wuxu uhi waa xadiis xasana. Walaa yaziidu fi lcumuri ila albir. Cimriga khayrka mooye wax kordhiyaa ma jiro. Xadiis kaleoo ka sixo badan oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan wuxuu sheegayaa in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii asarihi falyasil raximah. Ku kastooo jeclaysta an yubsada lahu fii risqih, in arsaaqdiisa loo fidiyo, wa an yunsa'a lahu fii asarih, loona dibdhigo raadkiisa oo cimrigiisa loo dheereeyo, falyasil raximah, ha xidhiidhiyo qaraabadiis. Bacdu ahlicilmi si kaley u fasireenoo waxay yidhaahdeen cimrigu intiisuu ahaanayaa waxaa loo jeedaa si kalaa loo dheeraynayaayoo tayada loo yeelayaa la dheeraynayaa, maaha tirada iyo cadadka maalmihee iyo sanawaadkee, waa xagga tayadoo barakaa loo gelinayaa. Cimri yar buu ku qabanaya acmaal fara badan. Alimaamu Nawawi cimrigiisu waa gaabnaa marka loo eego cadadka maalmaha, 45 sano ku dhintay. Wuxuu turaas iyo cilmi ka tegey iyo kutuba qoray, haddii loo qaybiyo cimrigiisa waad yaabi intee mujallad buu qoray. Ya waa sharxa Saxiix Muslim, waa Riyaad Saalixiinka, waa Minhaajka, waa takhriijyadiisa khulaasadii khayrka ka mid yihiin, waa Rawdatu Taalibiinka, waa Arbaciinka, waa adkaarta. Yani intee kitaabba uu qoray, waa Bustaan Alcaarifiin. Yani waxa kutubihiisu aad bay u badan yihin, qabuulna waa la siiyey. Calaa kulli xaal, culamada qaarkood waxaa barakada keliya kumay gaabine, waxay yidhaahdeen cimriga laftiisu inuu dheeraado waa dhacdaa oo sabab ay u tahay daacada dheerayntu, laakiin ma aha waxaan hore u qornayne kii markaa sababta cimrigu ku dheeraanaya la imanaya iyo cimrigiisu intuu noqonayo mid walba horay u qornayd, waa sii qornayd. Haddaanu daacadaa la iman lahayna cimrigiisu waa ka gaaban lahaa, laakiin Allah wuxuu ogaa inuu la imanaayo cimrigiisuna sidaa u dheeraanayo. Wahaakada macaasida iyo shararka iyo xumaantu barakada ayay baabi'iyaan, xagga cimriga, xagga cilmiga, xagga diinta, xagga adduunyada, gees walba barakadii waa ka tegsiinayaan, bilaa baraku noqonayaan. Macaasidu waxay dhashaa macaasi kale. Waxaa la yidhahdaa mid walba walaaladeed bay u yeedhanaysaa. Taaca markuu qofku la yimaado walaaladeed bay u yeedhanaysaa. Ya macaasidii xumaanta markuu la yimaadana kuwa kale ee markaa iyaduna la jaalka ah ee macaasida kale ah bay u yeedhanaysa. Macaasidii macaasi bay dhalaysa. Waatay culammadu yidhahdeen ina min hawaabi alxasanati alxasanata bacdaha wa min cuquubati asayi'ati asayi'ata bacdaha.
Abaalmarintii ajarsiinta xasanada waxaa ka mida xasano kaloo ka dambaysaa inay ka daba dhacdo. Oo qofku markuu xasano iyo wanaag la yimaado, Ilaahay abaalmarintii xasanadaasi u soo dedejinaya. Maxaa loo gelinayaa? Waxaa lagu abaalmarinayaa xasano kaleoo ka weyn in la waafajiyo, tii buu la imanayaa. Haddana waxaa lagu abaalmarinaya xasano kaleoo ka weyn inu la yimaado. Sida xasanaba xasano ugu dhiibayso ayuu jannada dalaq odhanaya, saa ku dhimanaya, ayuu saa ku dhimanayaayo jannada dalaq odhanaya. Waaladiina ihtadow zaadahum huda. Kuwii hanuunay, hanuunka iska doondoonay, Allah wuxuu u kordhinayaa hanuun, tawfiiqda u sii siyaadinaya. Markaasaa xasanaadka isu dhiidhiibaya. Wa min cuquubati sayi'ati sayi'ata bacdaha. Ciqaabta dembigu leeyahay waxaa ka mida dembi kaleoo ka dambeeya. Markuu qofku dembi la yimaado, waxaa laga yaabaa dembiga ciqaabtiisa in loo soo dedejiyo. Waxaa laga yaabaa soo dedejinta ciqaabtaa loo soo dedejinaya dembiga in loo geliyo dembi kale oo ka weyn in lagu ciqaabo. Dembigiiba waxaa ka dhalanaya dembi kaleoo ka weyn. Kaa markuu la yimaadaa mid kaleoo ka weyn, kaa markuu la yimaadaa mid kaleoo ka weyn. Ya sida dembigada u caadaysanayo, marka dambena gaalnimadii weynayd baaba laga yaba in lagu imtixaamo. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiya'a bigayri xaq, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Qoladii reer Banu Israa'iil markuu Ilaahay inoo sheegaayey, waxaa Allah inoo sheegay inay nebiyadoodii wax ka mida dileen. Nebiyadii qaar bay ugu shubeen oo dileenba. Aayaadkii Ilaahay wax ka midana waa ka gaaloobeen. Maxaa sababay talow? Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Taasi waxay ku dhacday xadgudubkoodii iyo cisyaankoodii daraaddii. Maxay tahay? Cisyaankiiyo dembiga iyo xadgudubkay caadaysteen oo ka caado yeesheen, markaasaa dabeedna gaalnimadiina u timi. Oo waxay yidhahdaan culammadu almacaasi bariidu lkufri. Macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Gaalnimadu markay doonayso ruuxa inay u timaaddo, warqad bay u soo dirtaa, dhambaal. Ba dhambaalka sida loo qaabilaa la eegayaa qofkay dalbanaysaa. Dembigan weyni waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Haddii dembi yar qofku la yimaado, dembiga yar caadaysto, kabiiradaa la sahlananaysaa. Kabiirada hadduu caadaystana, gaalnimadaa la sahlananaysa, u fududaanaysaa. Almacaasi bariidu lkufri. Hadda ma aragta, waatuu Allah uu yidhi falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay iyagu iisheen, Ilahay qalbiyadu waa si iiliyey. Macaasidu waxay sababtaa dulli bay sababtaa. Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Ku kastoo cizo doonaaya, cizadu Allah oo quray u sugnaatay kulligeed. Cizigu waxay ku sugan tahay daacada, dulliguna wuxuu ku sugan yahay macaasida iyo dembiyada. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa jucila adillatu walsagaaru cala man khaalafa amrii. Waxaa laga yeelay dulliga ciddii amarkayga khilaafta korkeedaa laga yeelay. Ciddii amarkayga khilaafta korkeeda ayaa laga yeelay. Macaasidu qofka karaamada way ka riddaa, sharaftana xagga Ilaahay iyo xagga khalqiga toonna kuma yeesho. Waayo taqwada iyo taacada ayaa sharafta ku jirtaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka idinku karaamada badan, idinku sharafta badan Allah agtiisa waa ka idinku taqwada badan. Ya marka karaamadii waa lagu waayaya. Macaasida iyo xumaantu waxay sababaan qalbiyada marka in la dhababo. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Oo qofku markuu dembiga la yimaado, qalbiga muuminku marka hore waa nuuraya, waa iftiin, waa wac, nuur wey. Dembiga markuu la yimaado dhibic madow baa lagu dhigaya, sida xadiiskii ku soo aroortay. Hadduu ka toobad keeno waa laga masaxaya dhibicda madow ee qalbiga lagu dhigay, markaasuu abyad noqonaya, nuur. Hadduu dembigii markuu la yimaado ka toobad keeni waayo, mid kale la yimaado, dhibic kaleo madow baa lagu dhigaya. Dembiguna hadduu saa wado, sida dhibic madow marba dhinaca looga dhigayo saa loogu wado, baa qalbigu wada madoobaanaya. Kaasi waa raankii. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbiyadooda waxa daboolay waxay shaqaysanayeen ee dembiye abaa daboolay. Qalbigana haddii la daboobo, la dhababo, khayr geli maayo. Dembiyadu waxay sababayaan ducadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ee mu'miniinta uu ducaynaayey ruuxu inuu waayo, iyo ducada malaa'igtu u ducaynayso mu'miniinta labadaba inuu seego ayay u sababaysa. Waayo Allah nebiga wuxuu amray inuu mu'miniinta Allah dembi dhaaf uga baryo. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Dee ciddii wasfiga iimaanka aan ku sugnayn ee fisqi iyo xumaan la timi, Iimaanka itlaaqan aan ku sugnayn, ducadii waa seegaysaa. Ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen. Ducada malaa'igtu ku ducaynaysaana waa saas le, waa seegaysaa. Waxaa ka mida dunuubtu waxay sababaysaa fasaad bay sababaysaa iyo masaa'ib iyo dhibaatooyin. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaadkana waxaa loo jeedaa masaa'ibka iyo dhibaatooyinka badda iyo berrigaba ka dhacaya. Maxaa sunaamiya, maxaa dhulgariire ah, maxaa marka waxa weeye qarqoon ah, maxaa waxa weeye abaaro ah, maxaa dhibaatooyin ah, maxaa colaada ah, maxaa xanuuna ah. Yani waxa weeye kullu dalika waxa weye cuqubaat dunuub, waa dembiyada ciqaabtoodii. Macaasidu waxay sababtaa nicmooyinka markaa inay suuliso, yacni niqamka iyo masaa'ibka iyo dhibaatooyinkuna ay yimaadaan. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Nicmadii waxaa lagu waayayaa waa xumaanta iyo macaasida iyo shararka lala imanaayo, taasay sababtaa. Macaasidu waxay qofka ku soo dhiirisaa iyo shararka uu la yimaadaa shayaadiinta insiga iyo jinkaba. Oo markuu xumaan iyo sharar la yimaado, shayaadiintii jinniga ku soo dhiiranaya, markaasay duraynayaan, markaasay waxyeelayaan, wax alla waxay awoodaan bay dhib u geysan karaan ay u geysanayaan. Shayaadiintii insiguna waa ku soo dhiiranayaan, markaasaa isagoo joogiya isagoo maqanba waa dhibayaan af iyo addinba. Hadduu taacad iyo wanaagga la yimaadana waa ka cabsi gelinaya Allaho, waxba ma gaadhsiinayaan, waa ka baqayaan. Macaasidii waxay sababaan iyo xumaantu ruuxu naftiisaba inuu ilaawo. Allah wuxu uhi walaa takunuu kaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum. Ha noqonina sidii kuwii markaa Allah ilaaway, cibaadaday Allah caabudayaan, yacni markaa ilaaway, dabeedna Allah ilow siiyey nafahooda, maslaxadii naftiisaba waa ilaawaya ruuxu, dantiisaba ma garanaye, waa ilaawaya. Xumaantii waxay sababaysaa iyo dembiyadii la caadaystay nolol cidhiidhiya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Nolol cidhiidhiyuu ku sugnaanaya, werwer iyo walbahaar iyo cidhiidhi ayuu ku sugnaanayaa. Waa arrinka u sababa gaalo fara badani inay markaa waxa weeye isdeldelaan oo ay isdilaan, iyadoo wax alla wax ka maqan yacni oo maadiya aynay jirin. Ay xoolo haystaan, ay nicmo haystaan, ay ladnaan adduunye haystaan, laakiin maxaa markaa maqan? Xaggii naftii, ruuxdii iyo qalbigiiba ooman. Taasaa marka waxa weeye markaa werwer ku hays. Nolosha cidhiidhigaa saasay ugu dhaceen. Halka mu'miniinta nolol markaa wanaagsan Ilaahay markaa uu nooleeyey, oo laabtooda yani markaa laga dhigay qaar faraxsan, yani laabtoodana marka waxaa yani la sharxay oo la ballaadhiyey. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Macaasidii iyo xumaantii waxay sababayaan qalbiyadu inay bukoodaan. Qalbiguna waa bukoodaa, hadday tahay maradu shahwa iyo hadday tahay maradu shubha. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad, fii quluubihim marad. Maradka waxaa loo jeedaa mid diiniya laga tilmaamaya. Macaasida iyo xumaanta iyo dembiyadu waxay sababaan yacni naftii marka waxa weye inay aasanto, xaqiranto, dullaysanto, ay noqoto marka waxa mid yar yar noqoto, kaannahu markaysaga dhulka gashay. Ya marka waxa weeye wanaagga iyo taacada iyo khayraadka lala yimaadana naftii waa koraysaa, waa kobcaysaa, waa ziyaadaysaa. Allah muxuu yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa liibaanay man zakkaaha, ka nafta barbaariyey oo marka waxa tahiray oo xumaanta iyo qurunka ka tahiray oo taacad iyo wanaagga la yimi. Waxaana markaa hoogoo guul daraystay ka nafta marka waxa weyaan markaa qariyey oo aasay. Maxaa laga tilmaamay? Macsidii iyo xumaantii buu ku aasay. Fadallaahuma biguruur. Tadsiiska waxaa loo isticmaalaa aasiddaa la yidhahdaa. Ya saas aawadeed maska dhulka gala, mas baa jira marka waxa weeye noocyada masaska ka midoo meelaan markaa dee godba inay tahay aan ku muuqan buu markaa gelayaa. Dasaas bay carabtu kaa yidhahdaan. Marka dasaaha ka laga keenay noocaas weeye. Waxyaalo fara badanoo masaa'ib ay sababaysaa xumaanta iyo dembiyada lala imanayaa. Intaasi waxa weye waa tusaale ahaan, laakiin culammadu ashyaa badan bay sheegeen. Wakhtiga xoogaa yaro dheeraaday daraaddeed ayaan markaa intaa ku gaabsanayaa. Wallahu aclam.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Walaalayaal, sheekha waxaynu leenahay jasaakum allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Ilaahay ka abaalmariyo waanada iyo wacyiga qiimaha iyo maamuuska leh ee Lagu booriyey iyo digniinta macsida laynooga digaayo, isagana waxaynu leenahay Ilaahay cimrigiisa ha u dheerayo, cilmigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo, awlaadda iyo reerkana Ilaahay ha u barakeeyo. Dhowr su-aalood, walaalayaal, waqtigoo dheeraaday ayaynu sheekha insha Allah ugu darafay doonaa. Su-aasha koowaad oo mawduucyadii sheekhu ka warramaya xidhiidh lalay waxay odhanaysaa: qofka Ilaahay caaya ee ninka ama rasuulka Ilaahay caaya ama diinta caaya, gabadhii inay ka furmaysaba ayaad noo sheegtay sheekh, haddii uu toobad keeno ma meher cusub ayaa lala imanayaa oo dib baa loogu meherinayaa miya, mise meherkii hore kusii qabaya? Jasaakum Allahu khayr.
Kolley mas'aladaas waa mas'alo kolley xagga madaahibtu ay ku kala duwan yihiin. Gabadhu haddii waxa weeye ninku aanu la guri gelin oo ayn meher keliya ay tahay oo laakiin halkaa ayna isu dhaafin, iyada waxay noqonaysaa faskhiga uu fasakhmay saasay ku dhammaatay. Dumarkaa kale markaa la mid. Hadduu toobad keeno dib inuu guursado mooye wax kale uga furani ma jiro. Waa hadduu toobad keeno, waa haddii aynay markaa kulmin markii hore ee meher qura tahay. Haddii laakiin ay tahay gabadhu markaa waxa weeye u tegey oo la kulmay, markuu guursaday dabadeed uu la kulmay ay tahay oo kulankaasi markaa uu dhacay, xaaladda madaahibta xoogaa waa ku kala duwan yihiin. Madaahibta qaarkood waxay qabaan isla markaas markay furanto oo nikaaxaasi fasakhmo wax dambo isugu hadhay ma jiro, khalaas waa u kala dhamaatay. Hadduu toobad keeno, toobad dhab ah, guur cusub inuu guursado mooyaane oo siduu markii hore u guursaday la mida, wax alla wixii hore o dhan yacni oo kale, hadday weligii tahay, hadday meherkii tahay, yacni gabadh cusuboo la guursanayo shuruudaheedii oo dhan si aan ahayn uguma soo noqonayso. Madaahibta qaarkoodna calaa kulli xaal saa waa ka yara beddelan yihiin, laakiin waxaynu kala qaadaynaa laba xaal: ninku inuu yahay nin caadaysta ah iyo inuu yahay nin markaasun ay ka dhacday. Hadduu markaa ninkaasi yahay nin waxa weeye caadaystaa uu yahay oo arrinkaa ku noqnoqda hadduu yahay, kaasi karaamo ma leh, wax loo qiil raadiyana ma aha, sidaa waa in lagu kala daayaa. Hadday tahay nin markaa ka dhacday oo aadna uga qoomamooday kana toobad keenay, insha allahu qowlka markaa odhanaya kii horea loogu celinaya caqdigii hore ee mid cusub waxba markaa looma yeelayo, caadaystana aanu ahayn, ayaa ugu roon markaa in la maro, wejigaasaa ugu fiican, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Sheekhana, su-aasha labaad, saa-iilkani wuxuu leeyahay: gabadh baa lacag lagu meheriyey, lacagtii way qiimo dhacday oo kadib waxay noqotay mid aan qiimo lahayn ama meeshaba way ka baxay qiimaheedi, maxaa gabadhaa meherkeedu noqonaya? Jasaaka Allahu khayr.
Jawaabteedu waxay tahay gabadha haddii lacagtii lagu meheriyey ay baaba'do, waxay noqonaysaa wixii waaga ay goynaysay markii lagu meheriyey waxay goynaysay ayaa markaa loo soo qaadayaa oo la siinayaa. Waayo ma suuragal aha in la yidhahdo iyadoo waraaqa ay iska noqotay ama markaa baaba'day, ma dhici karto markaa in la yidhaahdo tii baa markaa la siinaya, ama la yidhahdo beela meher bay noqonaysaa, ma suuroobi karto. Saas aawadeed wixii markaa qiimaha waaga ay goyn jirtay wuxuu ahaa ayaa hadday baaba'do yacni markaa la siinayaa. Sidaas ayaa markaa insha allahu saxiixa, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Sheekhana, saa-iilkani wuxuu leeyahay: garhka timaha ka hooseeya haddii uu qofku xiro muxuu noqonayaa xukunkeedu, si timahaasi garhkanba ka mid yihiin? Jasaaka Allahu khayran.
Jawaabtu waxay tahay garhka marka waxa weeye halkan sare iyo xaggeeda markaa ka hoosaysa lafgadheedda waxa ku yaalla waa wada gadhuun. Marka xukunka garhka la xiiro ayuunbuu yeelanayaa. Haddii waxa weeye xaggan hoose lafgadheedda uu ka baxana waa markaa garhkii la xiirayay la mid tahay, garhka in la xiiraana ma bannaana. Afarta madhaboodna waa isku waafaqsan yihiin xiiritaanka garhka la xiirayaa inay xaaraan tahay, afarta madhabood waa isku waafaqsan yihiin.
Alimaamu Shaaficina wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Alum ayuu ku sheegay in garhka in la xiiraa ay xaaraan tahay. A'immada kalena waa sheegeen. Afarta madhabood iskuma khilaafsanaa inay xaaraan tahay, bal culamada qaarkood waxay soo naqliyeen biijmaaca culammada ayay soo naqliyeen oo ay yidhaahdeen waa ijmaac, sida Ibnu Xazmi ay ku soo naqliyeen ijmac culammadu ku ijmaacsan yihin, isku waafaqsan yihiin xiirista garhka la xiiraya inay xaaraan tahay. Culammadoo dhami inay isku waafaqsan yihin bay soo rareen. Saas aawadee in la xiiraa ma bannaana, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay bayca muraabaxada la yidhaahdo oo nooga waran. Jasaaka allahu khayran.
Jawaabtu waxay tahay, kollay hadda mawduuca muraabaxada sida loo isticmaalo dee waxyaalo badan oo markaa waxa qodxanyaabay leedahay, oo kollay sida markaa anigu in wax laga beddelay ma aqaan, laakiin sida kollay aan markii hore ku maqlay ishkaallo ayay markaa leedahay. Hadday tahay marka waxa weeye ruuxa marka hore loo diraayo la odhanayo la soo heshii, oo dabeedna marka waxa noo keen waxaad markaa kula soo heshiisay. Hadday tahay waxa weeye in markaa heshiis markaa laga qaadaayo la odhanaayo waa mulzam oo lagama bixi karo, waa wacdi laazim ah oo aan laga bixi karin, oo marka waxa weeye taas inta lala sii galo dabeedna hadhow la odhanaayo kama bixi kartid. Hadday tahay qabdiga laftiisa inaan markaa la xaqiijinayn oo dadka qaarkood kolley aynay xaqiijin, laga yaabo markaysa marka waxaan yani in inan yar loo diro oo aan meeshii laga soo qaadin oo aan marka waxa lala wareegin. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay in nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni uu yidhi oo uu tilmaamay in markaa shayga in la sii iibiyo inuu reebay xataa yaxuuzaha atujaaru ilaa rixaalihim, mawdicii lagu iibsaday lafteedii in lagu sii iibiyaa oo laga macaashaa inay bannaanayn ilaa marka waxawan yani ay soo rartaan oo meelihii marka iyaga u gaarka ahaa ay keensadaan, sida xadiisku sheegaayo. Hadday tahay waxa weeyaan markaa in yacni caqadkii markan horeba dhacaayo oo ay tahay can ribxi maa lam yudman, waxaan damaankiisa ku jirin in markaa laga macaashayo oo markaa walaa tabic maa laysa cindak, yacni markaa ishkaallo badan ayaa sidaa ugu jira. Marka meelaha qaarkood damaankii qofka waxaa la doonayaa laba damaan baa jira. Midna wuxuu ku jiray damaanka ruuxa hore ee iibinaya, midna wuxuu ku jiraa damaanka ruuxa dambe ee marka waxa weeye haddana markaa muraabaxada bixinaya ayuu ku jiraa. Yacni damaankiisiiba inaanu gelin oo haddii xataa wax ka soo noqdaan uu yidhahdo kan kala xidhiidha. Yacni waxa weeye tan noocaasi dee waa arrin qalada weeye. Waxyaalaha ku jiray markaysa waxaa ka mid tahay waxaa la doonayaa damaanka ruuxan inay ku soo wareegta ayaa la doonaya, isaga damaankiisa noqoto, aanu odhan marka waxaan yani kaa ku wareega. Marka meelaha qaarkood waxaa dhacdaa in marka waxa lacagtun la bixiyo, bes lacagtun la bixiyo, haddana wixii markaa laga macaashay waxaad mooddaa inay tahay xiila la doonaayo in marka ribadii caddaydna aan lagu dhicin, faa'iidadiiyo macaashkiina marka waxa la helo la rabo, faa'iidadiiyo macaashkiina in la helo yacni la rabo. Dadka qaarkoodna markay arrinkan doonayaan ugamama jeedaanoo maqsuud uma aha alaabtan lafteedu, waxa maqsuud yaga u ah lacagta. Laakiin markay ogaadeen lacagtii inaan la siinayn ayay waxay odhanayaan intay halkan ka soo wareegaan, sida dadka qaarkood ay sameeyaan, yacni alaabtaa yacni waxa weeye ayaan odhanaya i iibiya, hadhowna marka waxa alaabtii adna waxaan ku siinayaaba marka qaar intii la soo heshiiyaan ku odhanaya lacagta iga qaad, adna waxaan ku siinaya dilaal baan ku siinaya, dabeedna dilaalkaasu saa ku qaadanaya. Ama marka alaabtii waxa weeye marka uu isagu qaato oo la yidhahdo alaabtu waa taasee tirso, ayuu odhanaya alaabta qaar dib igu lacagee, qaar dib igu lacagee. Kullu daalika ishkaalaadka ku soo arooraya ayay markaa ka mid tahay. Waxa ugu salaamo roon alaabtii iyadoo cidda markaa muraabaxada bixinaysa ay keentay oo ama marka waxa weeye ay soo iibsatay oo markaysa markaa meeshooda u soo naqlisay, dabeed marka waxa weeye caqad cusub marka ay galeen, kan horena aan mulzam laga dhigin, wacdi mid laazima laga dhigin. Haddii laazim laga dhigo waxay noqonaysaa marka waxa inuu kharrimayo ayay noqonaysaa. Haddii marka aynay la soo wareegin oo damaankooda aynay soo gelin oo meeshooda aynay u soo naqlinna, iyadana waxay noqonaysaa ishkaaladii inuu ku jiro ayay noqonaysaa. Yacani waxa weeye ka ugu salaamada rooni waa in waxan iyagu marka hore ay markaa waxay hayaan tahay ama waxay soo iibsadaan oo keenaan ay noqoto, markay keenaan ay yidhahdaan haddaynu ka heshiinaynaa caqadka marka aynu ku gelaynaa.
Yani waxa weye dadka qaarkood waa dhici kartaa inay wakhtiyada qaarkood yidhaahdaan waa laga bixi karaa, laakiin marka leeyahy waa laga bixi karaa, innaba qofka waa inaan wax dhibaati uga imanayn, hadday tahay mid cuquuba iyo mid adab iyo midnaba hadday tahay. Haddii qofkii markaa hadhow la odhanaayo marbuu alaab nooga baxo wax dambe ka iibin mayno ama mid damba uma samaynayno, qudheeda waa nooc cuquuba. Yani waxa weye waa inay noqon qofkii wax dhiba oo markaysa arrinkaa uga imanaya, ila labada wax kala iibsaday baaba khiyaar leh. Xadiisku muxuu sheegaya? Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Yani waxa weeye inaba qofkii wax uga imanaya ma jiro. Labada wax kala iibsanaya khiyaar bay ku sugan yihiin, khiyaarkaas waa khiyaar sharci ah inta aynay kala tegin. Hadday markaa waxa weeye kala tagaan oo alaabtii kana qaato ay kala faaruqaan, khiyaarkaasi waa dhammaaday, khiyaar majlis baa la yidhahdaa. Marka iyadoo aan caqadkiiba marka waxa weli aanu dhammaystirmin in la yidhahdo waxa weeye kama noqon karti, haddaad ka noqoto maxkamadda lagu geynaya, ama lehe maxkamadda waa kaa daynay laakiin calaamad baa ku saaran oo dee markaysa markaa hadhow ruuxii marka waxa weeye dhibi uga imanayso, yacni kullu daalika ishkaallay yeelanaysaa. Marka ta ugu salaamada rooni waxa weeye ashyaada waa in laga ilaaliyo, wuxuna ay tahay wax gacantooda ku jira ama waxay marka waxa iyagu hayaan ama waxay soo iibsadeen oo marka waxa meeshoodii keeneen. Bacda dalik qofkii marka waxa weeye caqadka ay la gelayaan, qofkiina uu khiyaar leeyahay, innaba wax dhibaato uga imanayaana aynay jirin, khiyaarna uu leeyahay alaabta marka waxa inuu iibsado, yacni saas yadaa uu khiyaar u leeyahay. Xeeladaha noocaasina aynay soo gelaan. Haddii xeeladahaas soo galaan la og yahay xeeladahaas inay ku jiraan, waxay noqonaysaa inuu marka waxa weeye meeshii ay marka waxa weye madmadow ku yimi ayay markaa noqonaysaa. Marka kolley masalada marar badan baa laga hadlay, laakiin waxa weeye ashyaada ku jirjirtaa waxyaalahaas ayaa ka mid ah ashyaada aynu yani tilmaamayno, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Sheekhana, masaa'ilkani wuxuu leeyahay salaada jamaacada dadka qaar baa waxay dhahdeen waajibba maaha, guriga ayaa la iskaga tukan karaa. Arrinkaas sheekh, jasaaka allahu khayran, loogu waran.
Jawaabtu waxay tahay beledka ama magaalada in jamaaco lagu tukadaa waa waajib, waana la isla ogol yaho, culamadu waa isku waafaqsan yihiin. Adaanka iyo iqaamada iyo jamaacaduba waa shicaar islaami ah, shicaarka in la waayaa ma bannaana. Marka kolleyba beledka waa in laga helaa. Jamaacadu hadday tahay marka waxa jamaaco salaad jimce hadday tahayna, dadka jumcadu ku waajibay aan cudurdaarka lahayn inay jamaacada ka qayb galaan jumcada waajib bay ku tahay salaaddaa jimce. Hadday ka qaybgeli waayaan oo la tukan waayaanna waxay noqonaysaa inay ku dambaabayaan, laakiin wixii cudurdaar leh unbaa ka hadhaya oo adiladu iyo axaadiistu ka soo reebeen. Salaadaha kale aan jumcada ahayn afraaddu inay ka soo qayb galaan oo dadka la tukadaan ma fardu kifaaya, xaqul afraad ma sunnay u tahay, ma fardu cayn bay ku tahay? Waa mas'alo madaahibtu ku kala duwan yihiin, aaraa' kala duwan ay leeyihiin. Marka beledkii in jamaaco in laga oogo ay tahay oo adaankii iyo iqaamadiiba ka baxayaan, jamaacadiina laga oogaayo, ashkhaastu inay yimaadaan oo soo camiraan oo shakhsi waliba ka soo qayb galo hadduu cudurdaar ka maran yahay, ma waajib bay ku tahay mise sunnay u tahay? Mise waxa weeye qadar inay ka soo qayb galaan unbaa fardu kifaaya ah, dadka kale waxay u noqonaysaa nisbadooda, waxay u noqonaysaa sunnay u noqonaysaa, sunnatu cayn ayay u noqonaysaa, mise fardu cayn bay ku tahay wixii cudurdaar ka maran? Aqwaal baa ku sugan, madaahibtuna waa ku kala duwan yihiin. Laakiin qowlka saxiixa in sha Allah waa inay tahay fardu cayn, marka inay tahay weey ciddii cudurdaar ka maran. Ciddii cudurdaar leh, dumar horta jamaaca ma saara, yacni carruurna marka horeba waajibaad ma saarna. Ciddii markaa xanuunsanaysay markaa waxa waye bugtay ama acdaar kale leh, jamaacadii waa ka dhacaysaa inuu masjidka ku soo tukadaa ama aan kari karayn. Ciddii laakiin cudurdaar ka maran inay markaa ajiibaan baa waajib ku ah sida saxiixa ah. Waxaana u daliila Allah wuxuu sheegay markuu ka hadlaayey salaadda salaatulkhawfka iyadoo dagaalkii lagu jiro ayaa haddana waxaa la amray in jamaca lagu tukado. Waida kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka walya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti taa'ifatu ukhra lam yusalluu falyusalluu macak. Yacni waxaa laynoo sheegay sida tartiibta ay u tukanayaan, da safar iyo dagaalba iyadoo jiraasaa la yidhi. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey xadiiskii Xaakim uu soo wariyey inuu markaa yidhi: man samica annida'a falaa salaata lahu ila min cudrin.
Kii markaa waxa weye adaanka maqlaa salaad ma leh inuu cudurdaar daraaddii uga baaqday salaadda mooyaane. Xadiiskaana markaa culamada qaarkood waa saxiixiyeen, xaakimna waa saxiixiyey, waxaana la yidhi waa saxiix calaa sharti Muslim, shardiga Muslim buu ku asaxay. Marka qowlka saxiixi in saasuu noqonayaa in markaa waxa ay tahay waajib ay tahay oo shakhsigu aanu ka maqnaan karin, qowlkaasaa qawisan daliil ahaan, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay gidaarka waayo weyso ama biyo. Jasaaka allahu khayran.
Jawaabtu waxay tahay gidaarka waa ku gegabaysan karaa haddii wax ka soo raacayaan sida saxiixa ah, laakiin haddaan waxba ka soo raacayn oo gidaarku yahay amlas la masaxay oo marka waxa yani ama markaa rinji iyo wax lamida ku waxaysan yihiin, boor saaranna aanu jirin, wax ka soo raacaya aanu jirin, markaa laguma gegabaysan karo. Laakiin haddii wax ka soo raacayaan waa ku gegabaysan karaa. Fatayamamuu saciidan tayiban, yani waxa weye minhu baa ku jirtay. Marka waxa weeye waxay ka daliishadeen culamada qaarkood waa in wax ka soo raacayaan bay ka daliishadeen, waana sida saxiixa, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay haweeneydu hadday caado leedahay masaajidka ma soo gelaysaa, kitaabka se ma qaadaysaa musxafka? Baaraka allahu fiik.
Jawaabtu waxay tahay mas'alada ku saabsan musxafka sida saxiixa gabadhu ma taaban karto iyadoo caado leh, wakadaa ruuxa janaabada qabaana ma taaban karo, oo in musxafka la taabtaa uma bannaana. Wa an laa yamasa alqur'aana ilaa daahir, waa inaanu qur'aanka taaban ruux daahira mooyaane, ruux kale waa inaanu taaban. Amaa soo gelitaanka masaajidka la soo gelaayo, haddii aan laga aamin qabin in wax kaga daataan, iyadana ma soo geli karto qowlan waaxidan. Laakiin xaaladda laga aamin qabo in marka waxa weye wax kaga daataan waa mid ay madaahibtu ku kala duwan yihiin. Madhabta beledka laga haystaana waxay qabtaa inay soo galaan inaynay u bannaanayn oo ay xaaraan ka tahay, ayaa madhabu shaaficiya ay qabaan, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Saa'ilkani sheekhana wuxuu leeyahay tusbaxu ma la mid yahay aalaadka aadaanka loo adeegsado, mikrofoonada iyo wixii lamidka ah, se xukunkiisu waa maxay? Jasaaka allahu khayran.
Baaraka allah fiikum. Kolley masalada ku saabsan tusbaxu waa ka duwan tahay ashyaadaas, waxaanay tahay tasbiixda iyo dikriga sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay tahay waa in faraha lagu tasbiixsado oo faraha caaradooda lagu gunto. Sunnada qawliga iyo ta ficligaba waa ku soo aroortay, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam kaana yacqidu tasbiixa biyamiinih, yacni tasbiixda wuxuu ku gunti jiray farihiisa, marka waxaa midig ayuu ku gunti jiray oo ku tirin jiray, yacni kuwaas ayuu ku tirin jiray. Daliilka ficligii waa kaas, waa xadiiska Abi Daawuudka, waana haabito, waa sugan yahay. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi wacqidna bilanaamil, yacni taqdiiska iyo tasbiixda la yimaada, wacqidna bilanaamil, waxaa ku gunudaan faraha caaradooda, fa inahunna mas'uulaatun wa mustantaqaat. Isagoo nebigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam dumarka, wuxuu ihi faraha ku gunta caaradooda, waayo waa la weydiinaya, waana laga dhawaajinaya, laga hadlinaya. Marka laba faa'iidaa ku sugan. Waa midda koowaade, haddii faraha lagu tiriyo, lagu tasbiixsado oo Ilaahay lagu xuso, waxaa ku sugan in sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam la raacay. Waxaa kaloo ku sugan in waxa weeye farihii ay markhaati kacayaan oo aakhire la weydiinaayo, imise goor buu kugu tasbiixsaday, imise goor buu xamdinaq kugu sameeyey, imise goor buu marka laa ilaaha ila allahu kugu tiriyey, yacni waa la su'aalayaa, xubnihii baa markhaati kacaya. Taasina waa faa'iide aan tusbaxa laga helayn. Tusbaxa waa jirtaa culamada qaarkood inay xoogaa cuskadeen xadiiska nawaaga sheegaya oo ay yidhaahdeen yacni shuruuda ku banneeyeen bacdu ahlicilmi, oo ay yidhahdeen shardiya u dhigeen, intaasoo shardi haddii laga helo waa bannaantay inay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen. Laakiin xadiiskay ku binaynayaan laftiisa ayaa markaa daciifa oo aan ansixin, oo xadiiskaasi sanad ahaan ma sugna, asalkiisuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, ziyaadadaasina kuma soo aroorin Bukhaari iyo Muslim. Yacni marka waxa weeye ziyaadadaas waa siyaado markaa daciifa weeye, oo marka waxa weeye shaadda ah weeyaan. Maadaama ay daciif tahayna daciif xukum lagama qaato. Sida saxiixa waxay noqonaysaa tusbaxa inaan la isticmaalin, faraha lagu kaaftoomo, sunnadu caynkaa tahay.
Tusbaxa markaa in lagu tiriyaana calaa haada waxay noqonaysaa yacni mid sunnada khilaafsan oo bidca ah ayay noqonaysaa, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa sheekhana wuxuu leeyahay, saa'ilkani manhajkii salafka ma ka mid ahayd in subax kasta masjidka la isugu yimaado, dabeedna camalkii qofku ee wanaagsanaayo qabtay laga warramo oo la iska xog waraysto, miyay ka mid tahay? Jasaaka Allahu khayran.
Jawaabtu waxa weeye, camalka wanaagsane qofku sameeyo Ilaahay dartii ayuu u samaynayaa, ay waajib tahay inuu u sameeyo. Dadka inuu u sheeg sheego ma aha. Saxaabada nebiguna sala allahu alayh wasalam waa karaahiyeysan jireen camalkooda inay sheegaan, way qarin jireen camalkooda Ilaahay dartii u sameeyeen, way qarin jireen iyagoo ikhlaaska ku dadaalaya oo camalkooda in la ogaado aynay samayn. Taasna waxay u bandhigi kartaa qofkii inuu riyaa iyo wax la mida ku dhaco ayuu halis u noqon karaa. Haddii la is yidhaahdo waa lagu sugayaa, berri maxaad sheegi doontaa, bal xoogaa qabo si aad markaysa wax u sheegto iyo wax la mid ah, umuurahaasaa ka iman kara, istusnimaa soo geli karta. Sunnada nebigana saasi kama mid ahay, saxaabadiina may samayn jirin. Marka salaamadu waxay ku jirtaa tan noocaasa in la iska daayo, camalka wanaagsanna la qarsado. Qofkuna waxa weeye camal wanaagsan oo khabii'a ah oo uu qariyey oo Allaahun u og yahay ee cid bashariba aynay u ogayn inuu markaa leeyahay, waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagyaalkae qofku leeyahay bay ka mid tahay. Oo waxay culammadu yidhahdeen qofkaan lahayn camal qarsoon oo Allah mooye cid u ogiba aynay jirin, qofkaan lahayn khatar buu ku sugayey. Waa inuu acmaalu qarsadaa ay jirtaa oo aanu cidnaba tusin, laa walad walaa waalid walaa zawjo walaa oori walaa cid kale, yacni marka isagiiyo Allah isla og yihiin. Camal noocaasoo kale ah inuu yeeshaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Camalkuna marka waxa weeye la qariyo, hoos loo sameeyo, ikhlaaska ayuu u dhowaansho badan yahay. Marka la muujinayo weliba laga sugaayo oo la odhanaayo waxa weeye waa inaad ka warrantaa, una is yaha waa lagaa sugayaana, halis wuxuu yahay inuu riyaa iyo istus ku dhaco ayuu halis u yahay. Ma lihin mid walba markaa waxuu sameeyeyba riyaa buu uga jeeday, laakiin waxa weeye way dhici kartaa, way ka iman kartaa camalka caynkaas ee qofka u sababi kara, walow dadka qaarkoodba ha noqdee istusnimo u sababi karana in markaa la sameeyo ma aha. Waa in qofka markaa wixii wanaaga lagu booriyaa, laakiin marka waxa weeye si dee isagu xisaabayo aanu dabagelin o odhan xalay maxaad qabatay, maxaad tukatay, maxaad akhriday, maxaad wardi la timi, maxaad ducaysatay, umuuraha noocaasa in la su'aalo yani waxaweye ma aho laga waraysto. Nebiguna ma su'aali jirin calayhi salaatu wasalaam, sunnadii nebigana kama mid aha iyo saxaabada toonna. Wallahu aclam.